العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب تقوم الساعة والروم أكثر الناس. Taquumu way dhacaysaa asaacatu saacaddu, walxaal arruumu nimanka reer Ruum akharu nnaasi dadka kuwa ugu badan ay yihiin. Bale macnaa saacaddu waa qiyaamadii, waqtiga ay qiyaamadu ay timaadana kollay ay saacadda iyo suurta la afuufayana adduunyada wax muslimi ma joogaan, waa dadooda gaalo un waxaas. Bal haddaba waqtigaas ay dee saacaddu dhici doonto, qowmiyaadka iyo dawaa'ifta ku nool adduunyada daa'ifada ugu badani waxay markaa tahay sida xadiidka inooguba iman qolooyinkan reer Ruum laba yidhaaho. Kolley reer Ruumna dee waa dadkii makawalowhay dee dhulkoodii ama ay baaheen oy baaheenba nimankan Oroba dega dee imakana waa kuwan labada marka America ilaa New Zealand iyo Australiyaba iyaga dadkooda in badan oo kamimidii ay degan yihiin, waa qolooyinka reer Ruum iyagoo ay dadka kuwa ugu badan yihiin ayay qiyaamadu dhacaysaa. Bal xadiidka inooguba iman doona waxay kolley keenayaa inay umuurahaas iyo baaqinimadooda ay baaqi ahaadaan muddadaa dheerna, bal xadiidka waxay nooguba iman doonaan. Xadaثna cabdulmalik bn Shucayb bn laythi qaala xadaثna Cabdullaahi bn Wahbin qaala akhbarana Layth bnu Sacdin qaala xadathanii Muuse bnu Culayin can abiihi aabihi Culay bn Rabax qaala Culay bnu Rabax baa wuxuu yidhi, kolley dadkuna waa dadkeena hore kitaabkaba ugu soo aragnay. Qaala almustawrid bnu alqurashiyu, Mustawrid ayaa wuxuu yidhi loo nisbeeyey Quraysh, waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaga mid ah, Mustawrid ibnu Shadaad laba yidhaaho, horena waan u soo aragnay xadiisuu leeyahay, abihiina saxaabi weeye, waa Quraysha. Cinda Camr bn Alcaas, Camr bn Alcaas agtiisa, macnaa isagoo Camr bn Alcaas la jooga ama majlis Camr bn Alcaas uu joogo uu fadhiyo ayaa wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: taquumu way dhacaysaa asaacatu saacaddu, walxaal aruumu reer Ruum akharu nnaas dadka kuwa ugu badan ay yihiin. Faqaala lahu Camrun, Camar baa wuxuu ku yidhi, xadiidkii marfuuca intaasuu inoogu joogaa, Camr bnulcaas baa wuxuu ku yidhi: absir maa taquulu, absir u fiirsa weey, bal hubsa maa taquulu waxaad leedahay, oo hadalkan aad leedahay reer Ruum qiyaamadu marka ay dhacayso iyagaa dadka markaa jooga ugu badan, bal hadalkaa u fiirso oo hubso, dee rasuulka ilaahina waad kaba soo naqlinaysaa. Qaale markaa wuxuu yidhi, Mustawrid baa odhanaya: aquulu anigu waxaan ku qowlayaa maa samictu min rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, arrinkan ijtihaadkay ma aha, ra'yigay ma aha, ee rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wixii aan ka maqlay oo xadiid aan hubo rasuulka Ilaahay baan ka maqlay buu leeyahay. Qaala markaa Camar baa wuxuu yidhi, Camr, lain qulta dalik, dee markuu ogaaday arrinkan xadiidkani xadiiduu maqlay inuu yahay, haddaad tidhiba taas oo ah qiyaamada waqtiga ay dhacaysa reer Ruum aad bay tiradoodu u badan tahay weeyo dadka iyagaa u badan, ina fiihim fiigooda waxaa ku sugan lakhisaalan khaslado arbacan afara, macnaa afar sifo, afar khaslo ayay leeyihiin, oo dee waa khisaal fiic fiican, waana khisaal kolley dee ruuxa ku sifooba in marka la eega adduunyo xataa maca kufrihi dee uu noqonayo ruux dee ama baaqi noqdo jooga, umuurihiisna ay u habaysnaadaan ay u dhisnaadaan. Marka wuxuu uhi inahum iyagu, waa Camr bnu Caas oo dee yaqaanay, waana ninkii dee reer Ruumba mas kula dagaalamay isagii dee saxaabadii kale, waa quwaadii matalan Shaam oo kale, Shaam iyo raggii kaba saaree muslimiinta hogaaminayay buu kaba mid ahaa, oo dee waxa weeyaan taas.
Jandiin iyo isagaaba malaa markaa dee muslimiinta hogaaminayay, markii dambena ninkii Masar qabtay baabuu ahaa. Waa yaqa dee nin mulugtii waxaas iyo markaa yaqaanayna wahay, dhaqankoodna uu garanayo. Inahum iyagu la axlamu nnaasi, dadka kuwa ugu dulqaad badan weeye, cinda fitnatin, fitna agteed. Markay fitna timaado ay wax dhacaan oo kale, ujeedadu dee dadka qaarkood ama in badan oo kamida fitnadaba intay ka qaalib noqotay garashaduba ka tagtaayoo meel ay iyagu wax ka qabtaan iyo meel ay wax ka doosiyaan ama ay wax ku cilaajiyaanba ay waayaan, oo la arkaa in garashadoodi iyo waxoodiiba ay tagto, markaa umuuru ay kaba baahaan. Wuxuu leeyahay markaa fitna ay jirto dad kuwa ugu dulqaad badan weeye. Dee kol hadduu ruuxu dulqaad badan yahay, sabir leeyahay, wixii waxaa la arkaa inuu umuurahaasoo dhan uu cilaajiyo, uu kaba baxo fitnadaas. Waa mid. Waa asracuhum, kuwa ugu degdeg badan weeye, ifaaqatan, miyirsi. Ifaaqadu dee imika haddii la yidhaha afaaqa almariidu ama afaaqa almajnuunu, waa soo miyirsigee. Imika halkan waxa weeye un dee waa kabasho wixii laga kabta bacda musiibatin, musiibo oo ruuxan dee ama iqme uu ku jiray ama waali uu ku jiray ka soo noqonaya, xaalo markii hore uu ku jira uu ka soo kabtay uu kaba soo reeyay. Haddaba markay noqoto musiiba timaado, dhibi ay dhacdo, dadku waa ugu degdeg badan weeye inay wixii ka kabtaan, ay ka soo baxaan oo dee taasoo kale. Wa awshakuhum, kuwa ugu degdeg badan weeye, karatan, rogaal celin, bacda faratin, carar dabadeed, oo haziimo iyo jabid ku yimid daraaddeed haddana dhaqsay uga soo kabtaan, oo waxa weeye dee waxaa ku yimid adigu isma dhiibaan uno dee intay amarkaa waaqaca ku raalli noqdaan oo isdhigtaan. Waa dadkaa dhaqdhaqaaqa lehe umuurihii kuba yimi musiibadii ka soo kabanaye, haddii haziima ay kuba dhacdayna dhaqsa dee iyagina u soo rogaal celinaya. Arrin kale muxuu yihi? Wakhayruhum limiskiinin wayatiimin wadaciif. Wakhayruhum, dadkuwa ugu khayr badan markaasina axlamu naasi bay noo socotee, limiskiinin ku baahan, wayatiimin ku agoona, iyo wadaciifin ku tabadaran laxaadla ama si uun adugu kaasna. Oo wuxuu leeyahay bal iyaga dhexdoodaba haba noqoto, koodii miskiinka ahaa, koodii agoonka ahaa, koodii faqiirka ahaa, koodii daciifka ahaa, macnaa halkaa kagama tagaan oo ma eegtaane, dee way u naxayaan, u naxariisanayaan, waxbay u qabanayaan. Markaa taas ixsaan iyo samafalkaasna way leeyihiinoo dee samafalka iyo xidhiidhinta dadka la xidhiiya waxyaalahaas diyaarta camira, sida xadiidkiiba silatu arxam inay taa faa'iidadeedu tahayo, in diyaartii camirayo oo lagu noolaanayo, lagu joogayo, ruuxii waxay uguba barakoobayaan. Markaasaa muxuu raaciyey? Wakhaamisatun, afar bay haydee mid shanaad buu ku daray. Wakhaamisatun ay walahum khaslatun khaamisatun xasanatun jamiila. Waxaa kaloo iyaga u sugnaatay khaslo iyo sifo fiican wanaagsan oo qurux badan, oo waa maxay taasi? Wa amnacuhum min dulmi lmuluuki. Wa amnacuhum, dadka kuwa ugu mancin iyo horjoogsi badan weeye, min dulmi lmuluuki, dadka boqorada dulmigooda. Oo macnaa iyada halkana dulmigii muluugta raalli kuma noqdaane, dee way joojiyaanoo dadka dulmigaasna way kaba joojiyaanoo. Bal taasoo xagga marka la eego horjoogsi la horjoogsado inuu ruuxi uu dictatori noqdo, siduu doono uun wax ugu taliya oo dadkii dhibo oo dulmiya, taasna ma qaataan. Ee way markaa dadka kuwa ugu mancin iyo diidmo iyo horjoogsi badannama taas iska daaficid badan ayay yihiinba. Bal xadiidku kolley waa kan, dariiq labaada uu leeyahayna waa inoo dambeeyaa, dariiqan baana mawsuuleh. Horta dee xadiidkii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu ka mid yihiin akhbaartii qeybka ahaayee maqnayd iyo waxyaalo maqan uu kaba warramayey, waana waxyi u yimi, wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyin yuuxa. Bal taas buu kaba mid yahay oo inay dee dadkaas welibana waqtigaa qiyaamadu ay dhacayso reer Ruum tiradoodu inay aada u badan tahay, taas baa iyada waxa weeyaan xadiidka inooguba sugan. Arrintan Camarna kolley sifaadkan iyo khisaashan ayaa way fiican yihiin buu leeyahay, waa khisaal fiican. Dee wixii fiicnaana in la ammaano oo waxa weeyaan dee waa gees Dadkii mu'miniintana iyagaa kuba xaqle inay sifaadkaa kuba sifoobaane, in la ammaaniyo sifaadkan madxigeed iyo ammaanteed way inooguba sugan tahay. Oo ruuxii bal matalan gaalkaana hadduu wuxuu ku fiican yahay jiro, khaslo fiican uu leeyahay, dee khaslada ammaanteedu maha kufrigoo la ammaanaye, waa khasladan ay tahayba dee in ruuxii mu'minka ahaana isagaaba wixii xaq ahaa iyo wixii toosnaa ku xaq lahaayo inuu ku sifooba ay ahayd. Oo bal taasna waa jaanibkaas. Arrimahan uu markaa Camr ibnu Caas tiriyeyna macnuhu waxa weeye, wuxuu ku caddaynayaa sababtaa keentay reer Rum inay baaqi noqdaan muddadaa dheer ay baaqi noqdaan, bal tiradoodu ay sii siyaado waxyaalahan ay leeyihiin. Waa sifaadkan intuba waa sifaat kale. Qurdubi baa wuxuu isagu saaxib almufhim yidhaahaa waa waqtigiisii dadkii joogaye, waa kuwiisiibuu kaba warramaya qarnigii toddobaad. Dee waana nin isaguba deegaankaa Orobo ahaa, reer Qurdubo ahaa, oo bal waxa weeyaan oo dee Andalusba ahaayo. Kuwani waa kuwa dadka ugu liita ugu xun buu leeyahay, laakiin kolley khasaashan imika laba tiriyey xagga marka la eego inay ruux kii miskiinkooda, koodii agoonka ah, koodii awood gabay oo kale ay u roon yihiin dhexdoodana waa runo, bal dad kale debad waxa ku sameeyeenoo haba dulmiyeenoo xataa waxyaalo badan oo dee dulmi iyo tacadi iyo dhibaatooyinkaa qeyb ha kaba ahaadeene, laakiin marka la joogo ama kooda ha noqote ama kaa la joogo ha noqote, dee inuu dhexdoodii ku gaajoodo ama ku baahdo dee ilaa waqtiganba ma ogolo. Waa kuwa dadkii imaka waxa weeya bal dadkiiba xaggoodii ay uqaxayaan ay tegayaanbe iyagoo bal matalan haddaba koodi iyadoo hadda dalal badan oo aan iyaga ahayn oo xoolahay leeyihiin oo kale leh ayaa kii xataa aan muwaadinkooda ahaa hadduu shaqo beelo iyo hadduu baahan yahay dhici karta inaanay cidba xaalaynba weeye. Bal iskaba daa ruux dee meesha aan wadanka uba dhalan oo joogay oo laga yaabo 40 sanood 50 sanood inuu joogo, in haddana maalintu awood gabo dee cid bal matalan xataa tadaamunkii damaankan ijtimaacigaana aanu waxba ku lahayn oo dee isagii uu noqonayo aanu waxba kuba lahayn. Bal markaa umuurahani waa sifo fiican. Xaggan kale ee dee sarcum ifaaqata bacda musiiba, macnuhu dee markay dhibaata ku dhacdo, musiiba kuba dhacdo, isma dhigtaan oo isma dhiibaan, ee waxay ku dadaalayaan siay ugaba bixi lahaayeen oo dhaqsay ugaba baxaanba weeyaan. Taasoo kale axlamu naasi cinda fitnana, ruuxa markay dhibaata ama wax yimaadaan hadduu wareero oo uu maalan dee taas adkaysi iyo xilmi laba yeelan waayo, meel wax ka qabta ma garanayo, arrimo way ka baahan. Laakiin ruuxa dee bal matalan dulqaad kale, sabir kale, wixii dhacay sidii ugaba bixi lahaa iyo waxaan kuba yimi sidii ugaba kici lahaa, tiibaa dee inay uu bal matalan fikirkiisiibaa jooga, fahamkiisiibaa jooga, dadaalkiisiibaa jooga oo dhaqso markaa ugaba baxaya. Bal wuxuu leeyahay sifaadkani oo fiic fiicani waa waxaan keenaya inay baaqi noqdaan, baaqi noqdaan. Xagga marka la eego in waxtarka dadka wax loo taraya, bal dee waa tan axaadiisii ruuxii qaraabadiisa ama silatul arxaam ama dadka u ixsaan falayay, Ilaahay subxaana wa tacaala cumrigiisa ugu barakeeya, maalkiisana ugu barakeeya. Ixsaankaasi wuxuu keenayaa bal taasoo kale barakadaasuu keenaa, bal adduunyaha hadday noqoto. Xagga dulmiga oo kale iyo tacadiga, bal Ibnu Taymiya oo kale iyo waa ku celceliyaaba inuu dowladdu hadday dee gaalo tahay laakiin dadkeedii ay cadaalo iyo dhaqan fiican ku maamulayso, insaaf jiro, macnaa cid lagu tacadiyayo, la dulmayo, loo xoog sheeganayo, cid ka qabataana aanay jirin, bal meeshii ay cadaala tahay iyadoo macal kufri ah ayay dowladdaasi baaqi noqotaa buu idhah. Haddii laakiin meeshii dulmi jiro, adawla maalan adaalima maca alislaam laa taduum, ma baaqi noqonayso, ma jirayso, waayo adduunyadii baa waxay kuba dhisan tahay oo dee ay ku sii camirnaanaysa waa umuurahan iyo sifaadka iyo khisaasha fiican. Haddii lagaba tago markaa wixii ma soconayaan oo dee dulmi iyo waxyaalahaas oo kale duwashii xataa iyadoo magaca Islaam kale waa duminaya cadaaladii iyo ixsaankii iyo waxtarkaas iyo umuurahaasna, bal kufri iyaduu jiro oo taasi dembigoodii aakhire ay tahay ayay adduunyadii wax ku helayaan iyo baaqinimo iyo taas. Waana arrinkan imika uu Camr ibnulcaas ujeedo. Bal kolley waxaan filayaa dee khisaashan waa waxyaalo dee ilaa imikadanba qaybo kaba midi ay baaqi iyaga kuba yihiinba. Xadaثnii xarmala بن yaxya الtujibiy qaala xadaثna Cabdullaahi بن wahbi qaala xadathanii Abu Shurayxin ana Cabdalkariim ibn alxaarith xadaahu. Abu Shurayx Aliskarandirani oynu hore u soo maray ayuu u waramay Cabdulkariim ibn alxaarith, waana nin saadisa Ama dadkii dee atbaacu taabiciintii ugu waaweynaay, walow sigaara taabiciinna uu la mucaasarooday, saxaabada qaarna soo gaadhay, laakiin xaggaa lama hayo riwaayo. Ana almustawrid alqurashiya qaala, saxaabigaas baa wuxuu yihi, marka haddaan Cabdulkariim nidhaahno waa saadisa, mustawridna saxaabi yahay oon lena wax saxaabuu la kulmay ma jirto. Halkan inqitaac baa xadiidkan jiraya sanadkan, bal ictiraad iyo bushi uu kuba keeniyo istidraag Daaraqudna meelihii uu hadalka ka keenay weeye, laakiin sanadkii mawsuulka ee xadiidku kaa hore ayuu nooyey, waa inoo xidhiidhsan yahay. Halkana kol hadduu mutaabaco yahay, mutaabacada waxyaalo irsaal ama inqidaac ku sugan yahay waa la aqbalaa, waa la qaataayo, waana sida hadalka Imaam Nawawi raximah llahu tacala halkan imaka leeyo, dariiqii kole waa inoo cadiyay mawsuulka ahaa. Qaala wuxu uhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquul: taquumu saacatu waruumu akharu nnaas. Qaala wuxuu ihi: fabalaga dalika Camra bna Alcaas, arrinkaasi Camr bn Alcaas buu gaadhay. Faqaala wuxuu ihi: ma hadihi alaxaadiisu, maxay tahay axaadiisan, alatii axaadiistaasoo tudkaru canka, adiga lagaa soo naqlinayo, anaka adigu taquuluha, inaad ku qowlayso ood warinayso can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, maxay tahay buu leeyay. Waa tii hadalkiisii hore laha bal hubso, oo wuxuu isleeyay bal inuu dee arrintan ay rasuulka Ilaahay uu kaba maqlayo in laguba yidhi inaan la hubin waxaas iska hubsanaya. Faqaala lahu lmustawridu wuxuu yihi: qultu waxaan idhi aladii samictu min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, wax kale maan odhan, rasuulka Ilahay wixii aan ka maqlay baan idhi. Qaala wuxuu yidhi, waa mustawrid, faqaala Camrun, Camar baa wuxuu yidhi, waa ina Caasi, lain qulta dalika, haddaad hadalkaa tidhi oo tidhi dee baaqinimo iyo ilaa muddadaasay joogayaan, kolley sababtu waxa sababtii buu tan ka dhigaya umuurahan keenay adduunyadoodii inay u hagaagto, u camirnaato, iyaguna ay si ay bataan oo kale. Bal markaa taas iyadoo dee ummado badani ay inqiraadayaan, ay dhammaanayaan, oo bal maalan iyagu laakiin noloshoodiidan iyo umuurihii wixii dee waxay ugu hagaagayeen ee noloshooda ugu soconaysay bay dee iyagii ay waafaqeen oo umuurahan ay wax ugu hagaagayaan ugu baaqnoqeen. Isagoo sheegaya wuxuu yihi: inahum la axlamu nnaasi cinda fitnatin, fitna marka ay timaado waa dadka ugu dulqaad badan. Dulqaadku halkan waa sabir, adkaysi, wixii oo loo fiirsado. Dee markaa ruuxu taa hadduu leeyahayna fitnadii waa ka baxayaayo, wixii uu ku cilaajin lahaa ama kaga bixi lahaa taas buu isagii ku dadaalaya. Wa ajbaru nnaasi, dad kuwa uu kabid badan weeye, cinda musiibatin. Kole halkani waxay la mid tahay dee min aljabri, waa kabitaankii gacan iyo dhug iyo wax shabay laba kabayay. Waa laftigeennii hore, waa asracuhum ifaaqatan bacda musiiba, taas baa macnuu yahayo. Barhkood baa halkan waa akhbaru nnaasi cinda musiibatin kuba wariyey, oo macnaa dad iyagoo ugu aqoon badan xagga cilaajkeeda iyo daweynteeda iyo wax ka qabadkeeda weeye markay musiiba timaado akhbar haddii laba yidhaaho. Laakiin ajbaru nnaas waa halkii horey la mid tahay, wa asracuhum ifaaqatan bacda musiibo. Dee ruuxii adduunyada intuu joogo hazima ku iman, kufid baa kuba iman, laakiin waxa weya dhaqsay uga kacayaan weeye. Hadday kufaan dhaqsay uga kacayaanoo iyagaa dad ugu deg deg badan xagga ifaaqo iyo taas bacda musiibatin, oo markiiba dee waa wax isbedelayay taasi ku dhacdo. Dee dalalkii saa dee Jarmal iyo Jabaan iyo dagaalkii labaad lagu baabiyo kale, haddana bacda sanawaat iyagaa kuwii xataa ee ka qaalib noqday, ka dhaqaale iyo waxyaale iyo bal matalan waxbatay markaas, oo ismay dhiibin weeyaan, oo waxaan ku dhacay isma dhiibayaane, waxay ku dadaalayaan say ugaba bixi lahaayeen. Marka waa xagga tii horun bay laba mid tahay. Wa khayru nnaasi limasaakiinihim wa ducafaa'ihim, masaakiintoodii iyo ducafadoodana way u khayr badan yihin, waa dadkoodii koodii. Dee mid dabadeedna waa tan imaka markay dhibaata dhacdo isagoo qoloynaanay soo gurman, iyagii loo qayshanayo ama waxay raashin ha keeneen iyo waxyaala haba keeneen, taa siyaasadooda waxay doonta haba noqoto, laakiin waaba tanoo dadka masaakiinta iyo dacafadana iyagoo khayr badano. Macnaa wuxuu leeyahay in umuurahani waxay keenayaan cidda khisaashaali waa khisaal fiifiican inay sii joogto oo noloshoodii ay u hagaagtay u baaqi noqoto, taas way macnuhu. Baabu iqbaali ruumi fii kasrati alqatli cinda khuruuji dajaal. Hadaakan baabu iqbaali ruum, ruum soo qaabilitaankeeda soo qaabilayso, macnaa waa iyagoo soo duulaya bilaadii islaamka kuba soo duulaya, fii kasrati alqatl, maca kasrati alqatl weeye, dil badan iyaduu dhacayo, cinda khuruuji dajaal, dajaal soo bixitaankiisa agti. Kolley dagaalkii Ruum, reer Ruum ee muslimiintu ay la galeen ma dhammaan. Waxa weeye reer Faaris iyadaa muddo markii laysaye aan badnaynba iyaga dhulkoodii waa laga takhalusay, way dhammaadeene, laakiin Ha laga qaado Shaam iyo bal maalan Masar iyo waqooyiga Afrika iyo, laakiin haddana dagaalku waa kuwaasoo dee xuruubu saliibiyana marka ay soo qaadeen bilaadaasna yimaadeen, dee muddada dheer iyo sanadaadka badan socotay, dhibta badanna ay kaba dhacday. Xataa ayaamo keliya ama markay soo galeen Qudus oo kale, Baytulmaqdis, ilaa 70,000 in ka badan ay ku dileen maalin jumco ay soo galeen. Bal taasi waa jirto, horta dagaalkaasi ma dhammaane, laakiin kan inoo soo socdaa waxa weeyaanuun khaasatan waa waqtiyada fitanta waaweyna ay imanayso, ashraadii saacada iyo calaamaadka waaweyn, waqtigaa Dajaal la soo baxayo, bal dagaalo dhici doono, muslimiinta iyo reer Rum dhex mari doono, aadna dee waxa weeyaan bal loogu riiqan doono, iyagana marka dambe la jebin doono, walow markiiba Dajaal soo baxayo. Taas buu baabkeedi yahay. Kolley xalayna waynu fatxu Qustandiniya iyo khuruuju Dajaal iyo nuzuulu Ciisa bnu Maryam xadiidkii saasaynu soo maray. Dagaalkaas iyo waxyaalahaasoo Qustandiniya ama Istanbul waa mar labaadee lagu furan doonaynu soo maray. Waana qiyaamadu marka ay dhawaatiya ashraaddaa saacadee waaweyn oo maaha imika waqtigan ma aha. Haddaba bal umuurahaas buu baabkeediiyo iyadna xadiid dheer baa inoo iman waxyaalaha kuba tacalluqsan. Xadaثna abubakr بn abi shaybata wacaliy bni xujri kilaahuma can ibni culayata walafdu libni xujrin, Cali baa leh. Xadaثna Ismaaciil bnu Ibrahim waa ibnu culayihi can Ayuba can Xumayd bni Hilaali can Abi Qataadata alcadawiyi can Yusayr bni Jaabirin. Kolley raggan hore inuu soo wada marnay, laakiin sanadka xadiidka markaa afar taabici baa israacay mako isku xiga: Ayub Asakhtiyaani, Xumayd ibnu Hilaal, Abu Qataadata Alcadawi iyo Yusayr ama Usayr ibnu Jaabir. Intubana kitaabku way kuba horeeyeen. Afar taabici baa kala wada warinaya, midwoodka kale kaba warinaya. Markaa Yusayr baa wuxuu yihi, waa taabici weyn Yusayre, qaala: hajad waxa kacday riixun dabayl xamraau casba bilkuufati, Kuufa, macnaa iyagoo Kuufa la joogo ayaa maalin dabayl aad ayaa dhacday oo kacday oo markaa magaaladii iyo dee soo gaadhayna casayd buu leeyahay. Fa jaءa rajulu, nin baa yimi. Yusayr iyo dad kalena waxay fadhiyaan aqalkii Cabdullaahi bni Mascuud, oo Cabdullahi bni Mascuud baa nool oo la joogaa, gurigiisina waa buuxaaba. Nin baa yimi laysa lahu, aanu isaga u sugnaanin hijiira, macnaa shacni kale iyo caado kale aan lahayn. Hijiira kole luqaad kalena way leedahay, waa shanu wa da'b, waa caadada iyo shaniga iyo xaalada weeyaano. Haddii la idhaha hijiirahu dikrullaahi subxaanah watacaala, oo ninkan caadadiis iyo da'bigiis waxa weeye carabka inuu had iyo goor dikri Ilaahay ku hayo. Haddaba ninkani wax kale ma lahaynba, xaalkiisa iyo shanigiisu ma ahayn ilaa yaa Cabdallaahi bna Mascuudin jaa'at saacatu. De markii jawigii isbedelay, dabayshaasa ay timi xoog gali, ayuu isdhibo malaa qiyaamadii baaba timi. Tani waa muqadimo iyo horrac bay qiyaamadii u tahiyo saacaddii. Markaas wax kala murayn waa soo socdaa. Wuxuu leeya ku dhawaaqayaa: yaa Cabdallaahi bna Mascuudin jaa'at saacatu, qiyaamadii way timi. Tagayurkan jawiga ku yimi iyo riixdan buu u qaatay inay muqadimo qiyaamadii ay tahay. Qaala wuxuu yihi Yusayr baa odhanaya: faqacada Ibnu Mascuud baa fadhiistay. Wa kaana wuxuu ahaa muttakian ku jiqilaysanoo malaa markaa dee majliskiisii uu fadhiyey, asxaabtiisna ay la fadhiyeen, guriguna waa buuxaysay nooba dambayse, dee caadi umuu fadhiyina ama barkimo iyo waxbuu aduu ku jiqilaysnaa. Haddaba hagaag buu u soo fadhiistay, waa ihtimaam waxaanuu sheegaya uu ihtimaamayo. Faqaala wuxuu yihi: ina saacata laa taquumu, qiyaamadu maaha, arrintani qiyaamo dhacaysa ma aha, qiyaamadu ma dhacayso, ma qumayso, xataa laa yuqsama miiraasun, ilaa aan dhaxal laba qaybsan, walaa yufraxa bighaniimatin. Oo waxa weeye dee waa dilka badan iyo waxa dhacaya badan ayaan dhaxal cid qaybsanaysaaba aanay jirahayn. Walaa yufraxa bighaniimatin, haniimo la helayna aan laguma farxin. Waa waxyaalo kolley imika uu wadi doonaa, ma odhan imika rasuulka Ilaahay baa yihi sidaa salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, laakiin xadiidka akhirkiisaan arki doonaa inuu marfuuc yahay oo maaha wuxuu isagu leeyahay oo waa wuxuu rasuulka Ilaahay kaba maqlay, waayo aakhirka xadiidku inoo soo naqlin doonaa. Marka xadiidku dee fi lasli waa marfuucba. Manaa ujeedadu markaa Ibnu Mascuud muxuu ninkii ku inkirayaa? Wax la arkay oo ama in dabayl la arkay oo kale, ama dee sida dee kolkol dhacdo way dhacdayno dee hore dee taariikhda iyo kutubta taariikhdii oo kuwa socoto, marka ama xidigan dee dabada dheer iyo uu soo baxo kalo dadku ay u qaateen inay qiyaama dhacayso kaliya waxyaalo umuuraha caynkaasi, ilaa wixii rasuulka Ilaahay kuba warramay ashraadii saacaddii calaameedkeedii yimaadaan Qiyaamadii ma dhacayso dee markaa maaha un qiyaamadu waa sidaan xalayba sheegnay, ilaahunbaa og waqti ay dhacayso. Laa taatiikum ilaa bakta, kedana way ku imanaysaa, laakiin waxay leedahay muqadimaad dheer badan bay leedahay oo sanado dhan qaadanayo oo dee waxa weeyaan taas ma ilaa muqadimaadkeedaas la wada arkana maha in la odhanayo berita ama saa dambe ama kala dambe ama waxa weeyaan sanada ku xigaya qiyaamadu dhacaysa, arrinku taa maaha. Bal xadiidka waa inoo socon doonaa. Suyuudi ba wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala risaalo uu ku magacaabay Alkashfu can mujaawazati hadihi alummati alfa sana. Waa cunwaan risaalo kale, risaaladu way madbacaysan tahay, safxaadkeedu dee kitaabkiisa Alxawi bay ku dhex madbacdaysantao ma badnaba, laakiin waxaa dhacday markii 898-kii waktiyada ama sanadaas bay bidabdi ayaa iyadoo kolley culimada qaar laga soo naqliyey aathaar soo aroorto adduunyadu inay 7000 oo sanadood ay tahay, rasuulka ilaahina kunkii ugu dambeeyey lasoo saaray, de wax saa inoogaba suganimo jirte, walaa weliba bacdul akaabirna lagaba soo naqliyey, ayaa waxaa la isla dhex maray waa Qaahire iyo taas oo kale qarniga madaxiisa, waa qarnigan 10aad ay markaa gelayeen, 2 sanadood baa ka dhinayd ayaaba qiyaamadu dhacaysa, ashraad iyo waxay wada muuqanayaan. Suyuudi baa loo keenay, intii hore waa diiday oo dee arrimo rag ay sayeenna waa jirtay, isaguna waqtigii markaa ijtihaadka sheegto oo waqtiyadii ugu dambeysay cumrigiisa 13 ama sanadood buu sii noolaa. Dee ijtihaadkii lagu uu lahaa anigu mujtahid baan ahay iyo matihin ay ragga lahaayeen iyo taasoo adugu bal umuuro sheeko dheer baa iskaba jirte. Ugu dambeyn risaaladu qoray waxyaalo ayuu wadayo, bal risaalada ma soo khulaasaynayo, laakiin intaan leeyahay de hadalka Ibn Mascuud baa xusuusinaya rasuulka ilahi, xadiisna waa inoo dambeeya inaanay arrintu ahayn dee waxay iska yimaado un oo iyadoo muqadimaadkeedii waxeedii la arag laiska dhacayo la fisho beriya saa dambe inay dhacdo, arrinku taas maaha ilaa waxyaalahaasi dhacaane. Adigu waa wadayo deeto wuxuu waxyaalihiisu waday, waxyaalahaas waday kaba mid ahayd inuu yihi dajaalka oo kale qarni madaxii buu soo baxaya, waxyaalaha ka horeeya mahdiyo, taasoo markaa qarniga 10aad madaxiisa in la gelayo ma noqon karto, haddii uu soo horeeyo waa haddii kunka hijrada dhammaadkeeda, waa hadalkiisiisa ah. Markaasa 102 sanadood baa ka harsanaa. Haddaba markaasu wado dajaal iyo markaa cadceedda soo bixitaankeed markay soo baxda iyo inta lasii noolaanayo iyo in Ciise intuu noolaa adigu 200 sanadood oo kale isu geeyo oo kale. Markaasuu lahaa waqtigan marka la eego 200 sanadoodna waa laga dambaynaya, laakiin hadal buu wixii dambe u yihi, hadalkiisoo iskaba dheeraaye uu yihi, laakiin haddana ummaddu waa ummaddan Maxamediyadu sheegayaa kunka way dhaafaysaa oo wuxuu umuurahan uu tiriyo u baahnaa 200 sanadood calaqal in la helo, waa waxyaalaha uu sugeeyo aahaartaa ka soo qaaday ay kaba mid tahay in qarni madaxii uu dajaal imanayo taas, laakiin 1500 lama dhaafayo. Mala maanta hadduu joogo Suyuudida dee wixii maalintii uu lahaa weli waa sidii uune maanta inuu bedeli lahaa ayuubaa odhan lahayo, odhan lahaa 200 sanadood ku dari lahayo 1700 ma dhaafayso, waayo dee umuurihii oo dhan uu diidayu lahaa may waxaa soo dhaca, waxaa soo dhaca mooye wixii weli may dhicin mataas, waana tu lahaa 200 sanadood bay qaadanaysaa. Laakiin hadal buu yihi ma dhacayso in ummadda ay 1500 dhaafto, dee dhowr iyo lixdan sanadood baana inooga hadhay waqtiga uu sheegaye, laakiin haddii mandiqiisii un la raaco dee hadalkii uu diidayo kalunbaa soo noqonaya oo isaga waxaa filaya maanta hadduu joogo dee tii ma yidhaahayne. Bal risaalo taalayo tan uga jeedaan waxa weeyaan uun qiyaamadu ilaa ay muqadimaadkaasi dhacaan wax dhacaya maaha, waayo haddii kale waxaan laynoogu ballan qaadiye rasuulka ilaahay waxaan oo dhan baa wada beenoobaya, de aan jirahayn markaas hadday noqoto berita la fisho ama saa dambe la fisho ama sanadan la fisho iyadoon waxyaalahaas aanay dhicin waxay noqonaysaa akhbaartan baan jirahaynba dee taas akhbaartana waxyi bay ahayd, wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyan yuuxa, asaadiq almasduuq baa kuwa waramay taas ba. Haddaba wuxuu leeyahy ilaa aan miiraadka la qaybsan oon qaniimo lagu farxin, bal taa dambaan arki doona oo waxaan miiraadka loo qaybsanayna. Uma qaala wuu ishaaray biyadihi gacantiisiibu haakada, macnaa jihusaa gacantiisii ugu fiiqay. Qowlkana ficilka in badan baa lagu idlaaqaa lafdigan qaala ama yaquulu iyo iyadoo dee ficil loo jeedo, qaala biyadihi iyo qaala birijli iyo qaala bira'si hadduu madaxiisa dhaqaajiyo iyo kolle waa wax iska badan oo iyadoo idlaaqu lqowli cala alficil. Imaka qaaladani uu ishaaray weeye biyadihi haakada, wanaxaha wuxuu u jiheeyey naxwo Shaami, xagga Shaam buu gacantiisii, Ciraaq bay joogeen oo kolley galbeed bay kaba xigtay, markaa xaggaasuu gacantiisa u fiiqay. Faqaala wuxuu yihi.
Caduwun cadow ayaa yajmacuuna, macnaa cadow weyn. Kale dee nakiradana malaa iyadoo waxa weeyaan waa dee musawiqaadkii, waa in caduwun cadiim, waa cadow weyn oo badanba, yajmacuuna urursanayo oo dee rag iyo hubba liahli lislaam, dadka muslimiinta ayay cadow weyn oo aada u badan ayaa waxay u urursanayaan, dee waa silaax waxay helayeen iyo dad waxay helayeenba liahli lislaami, dadkii muslimiinta ahaa. Wayajmacu lahum, dadka muslimiintuna isma dhiganayaane iyaguna way urursanayaanoo waa dee waxa weeyaan cuddo hadday tahay iyo cadadba iyo dadba lahum ahlulislaam, waa dagaalkooda lala dagaalamaya dadkii muslimiinta ahaa, cadowguna waa cadow soo duulaya. Qultu waxaan ihi Yusayr baa le, aruma tacni, ma rum baad u jeedaa? Kolleyna xuruubu saliibiya iyo laguma fasirayo, waayo way yimaadeen dhulkaasay soo galeen, 200 sanood inka badan bay dhulkaasba ama joogeen, kumayaal iyo malaayiin baa kolkol la soo kaxaynayey oo dee nimankii baabyadoodii iyo waxaas iyo muluugtoodii intay isuba tageen la soo kaxaynayay. Laakiin haddana markii dambe dee waa taa ayanu ay halkoodii kuba noqdeen oo walow dhib badani dhacday, meelo badanna ay qabsadeen. Kolkol dee iyaga inta dhexaa kaga dhimatay, iska daa intii dagaalada ku dhimatay, kolkol aan dhulkaba soo gaadhin loo qurxiya la yihi jannadiiba halkan tegaysaan, ciyaalkoodna kolkol ay soo baxeen malaa tee xamalad dhan oo wada ciyaala sibyaanna waa jirtaybe, taasi way badnayde. Laakiin taa laguma fasirayo, tani wax dambe oo dajaal baa la markaasun dabadeed dhacaya. Marka taa hore ee dhacday xuruubu saliibiya iyada taas maaha tan imika loo jeedaa, waa wax weli dambeeya, weli aan dhicin. Qultu markaa waxa ihi aruma tacni, ma ruum baad u jeedaa? Qaala wuxu uhi nacam haa. Wa takuunu waxaa ahaanaysa cinda dakum, waa cinda dakum alqitaal, dee dagaalkaa dhacaya ama daqaalkiinaas ama agti raddatun shadiida, waa dee jawlatun ama sawlo xoog leh oo dee laaban iyo ama sawlo iyo jawlaaba imanaysa oo dhacaysa oo dee rogaal celin iyo taasi bal waatan iskagama fasirayno. Haddii riddatun laba idhaaho dee riddana way dhacaysaabe, laakiin imaka taas maaha ta loo jeedaa raddatun shadiida. Macnuhu waxa weeyaan iyagu way imanayaan, muslimiintiina ciidankoodiibay iyaguna dirayaan, waa Shaam iyo dhulkaata laysku helayo. Xalayna waa ti aynu soo marnay, xadiidkiisna kitaabkan saxiixun inoogaba sugnaa in Acmaaq iyo Daabiq iyo ay imanayaan oo nidhi waa meel aan Xalab kaba dheerayn, waa xuduudda Shaam iyo Turkiya halkaasba weeye, inay halkaas ay soo degayaan oo dee meelahaas malxamada weyna ay halkaa ka dhacayso, waana noocyadii uun, waa meelihii ay waxyaale kaba dhacayeen, iyaguna ay yimaadeen iyagoo aada iyo aada uba badan ay yimaadeen. Markaasaa maxay fayashtaridu, way goynayaanoo saarayaan almuslimuuna muslimiintu shurdatan ilmowt, macnaa daa'ifo iyo shurday geeri u saarayaan, taasoo laa tarjicu aan soo noqonayn ilaa khaalibatan, waa siday xaaladu tahay inay qaalib noqoto, waa ima an tantasira wa ima an tamuut, ma halaaban ma jirto, inay ama nasrigii helaan ama ay dhintaan mooye. Macnuhuna waxa weeyaan dee dadkii muslimiinta ah jeeshkoodii badnaayoo meeshii jooga ayaa muwaajahadii waa suurtagal, dee waa waqtiyo aada u dambeeya, waa waqtiyadaa qiyaamaduna ay dhowdahay ama dajaal soo baxayo, la arko waxyaalahan imika lagu dagaalamayaaba inay isbedelaan oonay jirinna waaba suurtagal, bal laakiin ilaah baa taa og. Waxa weeyaan muslimiinta koox iyo daa'ifay saarayaan. Laftigan shurdana markan dee shintu way damisan tahay ashurda, mufradkuna wuxuu noqonayaa ama waaxidkiisu ashurad sida surad oo kale ama shuradiyun sida juhaniyun oo kale. Marka laba macnay kuba timaadaa. Macnaha hore halkani waxa weeyaan sida saaxib alqaamuusba uu qaamuuska ku yidhaaho awalu katiibatin tashhadu alxarb watatahaya-u lilmowt, waa katiibata ugu markaa dagaal iyo muwaajaha jirto, katiibata ugu horeysa ee dagaalkii gelaysa u diyaar garoobaysa ama geeriba iyo dhimasho u diyaara, taas baaba shurdo lagu magacaaba. Waanu raaciyey arrinkan wadaa'ifatu min acwaani lwulaati macruufa, nimankan madaxda ah dee koox waa askartooda acwaantoodaba ahoo taasna laba yaqaano, labadaba waa la yidhaha. Imanka macnuhu waa macnaha hore, qeyb ciidankii kaba mida ayay saarayaanoo waxaa loo saarayaa dee ima ama inay nasrigii helaan waa ima an tamuuta, laakiin laaban si kali maba jirto. Marka hadalkiisa waxaa kuga sugnaa saaxib alqaamuus markuu lafdigan shurdo qabanayay, sumuu bidalika liannahum Aclamuu anfusahum bicalaamaatin yucrafuuna biha. Labada xaaladna way kaba suurto gelaysaa, oo waxa shurdo loo yidhiba nafahoodii waxay ku calaameeyeen. De waa tan ashraad saaca, waa calaamaadkeedii, ashraadda saacaddu waa calaamaadkeedii. Marka calaamaad laguma garanayo, de askartuna waa tan miise iyo shaare lagu garta leh, qoladaasna ama dee waa calaamaad laguma garanayo. Tan baa dee tashurdo loo yidhi. Macnuhu waa daa'ifo iyo koox iyo qeyb baa la saaraya muslimiintii, ciidankii baa la qaybinaya, horta qeyb baa loo saaraya aba markaa laa tarjicu ilaa haalibatan fayaqtatiluuna, way dagaalamayaan iyagiyo nimankii dee yimi waa reer rume, xataa yaxjuza baynahum alleylu, ilaa uu kala hor joogsado, kala celiyo, xaajis uu noqdo habeenkii oo mardigu markuu galo. Dee malaa waqtigeenan habeen iyo maalin aanay kala soconayn, waxaa la arkaa in waa waqti kale iyo wax kale oo dee berihii horeba dee habeen lama dagaalami kari jirin, kol kol miridu way dhacaysaa waqtiyadaa hore xaaladu aanay tahan, laakiin dee imaka waa tan sida lagu dagaalamaya habeen kuwa dharaar inuu noqonaye, laakiin waa xaaladaa dambe oo habeenkiibaa kala joojinayo. Markaa habeenkii uu galo ayaa la kala fadhiisanaya. Fayafiu way laabmayaanoo haaulaai waa sida muslimiintii oo kale xaggii, walow wax saase aanay ka hadhahayn qolada, wa haaulaai kuwana way laabmayaanoo kullun waa mid kastoo labada daa'ifo ka midi hayru qaalibin, mid qaalib noqday maaha. Macnaha meeshii waa la dee labada dhinacba waa la dagaalamay, la dhintay, la dhintay, la dhintay, laakiin qolana qolada kale kamay adkaanoo dee qoladii iyo intii ka dambeysay umay soo gudbin. Watafna shurdatu, qeybtii muslimiintu ay saareenna way dhammaanayaan. Kolley qolana may adkaaniyo, haddana shurdadu way dhammaatay, ninka la dhameeyey laga adkaaye. Waxa weeyaan un waxay tahay qoladaasi haba dhammaatee, laakiin dee muslimiintii oo intii badnaydii way harhsan tahay oo iyagu kuwan saaray oo iyaguba diyaarka ahoo dee markaa bal kuwaasi haba dhinteene, laakiin wax halkii muslimiintii inta la soo riixay mucasirkoodii galo ay jabeen arrinku maaha. Waxa weya qaybtaasi way go- way dhimanaysaa. Dee iyaguna kolley wixii u soo baxay waxaa laga yaabaa inay laba dhintaan oo qolana may qaalib noqon. Markaasaa maxaa dhacaysa subaxdii haddana? Uma yashtaridu, macnaa yaqdacu weeye, way goynayaanoo saarayaan almuslimuuna shurdata lilmowt. Arrinku waa dhimasho ama se guulaysto in la guulaysto, ima dee waxa weye ima anasr wa ima almowt, shurdo iyo qeyb kale lilmowt, taasoo laa tarjicu ilaa haalibatan, ama se dee dhimanaysa aan soo noqonaysay ku soo noqotaa waa iyadoo qaalib noqotay un, haddii kale halkaasay ku dhammaanayaan weye. Fayaqtatiluuna way dagaalamayaan xataa yaxjuza baynahum leylu, maalintan kalena fayafiu haaulaai wa haaulaai kullu gayru gaalibin watafna shurdatu, qeybtaasna way dhammaanaysaa. Uma yashtaridu lmuslimuuna, muslimiintii baa waxay goynayaan haddana saarayaan shurdat lilmowti laa tarjicu ilaa gaalibatan. Markaasaa fayaqtatiluuna xataa yumsuu, ilaa ay ka galabaysanayaan bay islaynayaan. Fayafiu way laamayaan haaulaai wahaaulaai kullun gayru gaalibin watafna shurdatu, saddexdiiba qayboodba way dhammaadeenba. Markaasaa muxuu yihi faida kaana yowmu raabici, maalinta afraad markay ahaato, saddexdii qaybood ee horena waxba kama hadhin. Kolley sanbaa dee nusqooyinka inooguba sugan oo waa min idaafati lmawsuufi ilaa sifati, yoomkii waa mawsuufkii, araabicna sifaday ahayd. Qurdubi oo kale isaga nuskhadiisa ta kuba sugnayd faida kaana alyowmu araabicu, oo dee sidii caadiga ahayd oo tacad weeye aada u muuqada muuqasho badan, ee halkan waa idaafatu markaa almawsuuf ilaa sifati. Faida kaana yowm raabici nahada ilayhim, shurdo la saaraa iyo qeyb la saaraa ma jirto. Nahada ilayhim waxa u kacaya iyaga xaggooda baqiyata ahlilislaam, dadkii ahluislaamka intoodii harsanayd, waa ciidanka intii si kale ayaa xaggii gaalada uba kacaya. Hada macnaa waa taqadama oo kale, asalka hore nuhuudku macna irtifaac baa la yidhaha, waxa sarreeyo oo kaleo dee nahdiga imika naaska oo kaleba dee waxaa imika nahdi ama dee naahid baa looguma magacaaba imraatu naahid marka la yidhaha nahdi waa dee lirtifaaci can baqiyati sadri, taasba waxa weeyaan adigu way hor waxaa hormaraya iyagii u kacaya xaggoodii intii kale. Fayajcalu allahu, ilaahay baa wuxuu yeelayaa addabarata, waa qalabada iyo dee taa haziimada calayhim iyaga korkood, waa gaaladii. Fayaqtuluuna muslimiintii way laynayaan gaaladii maqtalatan maqtalo iyo dil. Ima qaala inuu yihi Ibnu Mascuud laa yuraa miluha, wa ima qaala lam yura miluha. Waxa weeyaan Ibnu Mascuud baa wuxuu shaki weeye yusayr Ama wuxuu yihi laa yuraa aan la arkahayn, laadu naafiye weeye, miluha markaa dee istiqbaal buu noqon, aan dibba loo arkahayn wax lamida, maqtalo laba mida aan la arkahayn, taas bay laynayaan. Ama waxaa buu yihi dee lamtu waa tan ficilkii mudaaricna bedelaysay, maadi macnihiisa kaba dhigaysay, oo lam yura aan la arag, hore aan loo arag weeye, miluha maqtalo laba mida aan hore loo arag, ama laa yura aan la arkahaynba, aan lababa arkahayn wax lamida, adigu waa dil aan laba arag ayaa ay markaa laynayaan. Xataa ina daa'ira waa wixii duulayay haadkiiba layamuru waa marayaa bijanabaatihim, dee waana la soconaya, waa taan xalay soo maray ilaa Qustandiniya dhulka iyadoo aada looga fogaa in laislaba gelayo dhulkaasna ay qabsanayaan. Haddaba layamuru waa marayaayo bijanabaatihim, waa nawaaxidooda iyo dhinacyadooda. Famaa yukhalifu ma goynayo oo iyagii ma dhaafayo, kama gudbayo, xataa yakhira meytan, ilaa uu dhaco xaala kownihi meytan isagoo ah. Macnaa waxa weeyaan waa kasrada qatliga iyo masaafaadka aad iyo aad u badan ee meydkii daadsan yahay ayaaba Daa'ir duulay oo dee marna aan fadhiisani markaas oo dee nasnasani iyagii ma dhaafi karaba, oo dee hadduu socodkaas iyo duulitaankaas ku jiro waabu soo dhacaya. Sababtu waa libucdi masaafa, waxa weeyaan alati intasharat fiiha aljuhath, adigu taasba weeye, ama natigii halaba yidhaahay. Macnaha ujeedadu waa farabadni waxay kaba qabtay iyo masaafada fogideeda ayaa daa'irkii aan marna fadhiisanayn, dee meel kale oo kolba dega aan helin ee duulayay uuni aanu dee ay noqonaysaa inta aanu kaba bixinba inuu soo dhaco oo uu dhinto. Fayatacaadu waa halkan halkii ahayd xataa laa yuqsama miiraatun walaa yufraxa bighaniimatin, waa markaa iyagii la jebi, laakiin dee muslimiintiina waa kuwa intii hore oo dhami dhammaadee, kuwana kolley in badan baa kaba dhimato. Fayatacaadu way istirsanayaanoo banul abi aabbo dee waxan kuwa u wada dhalay ama awow ka soo qaaday, waa dad isku jirib ahaa oo meesha wada joogay, qaraabo ahaa ayaa istirsanayo, kaanuu ahaa miata boqol. Falaa yajiduunahu cadadkii ma helayaan ama macduudkiiba miihi baqiya inuu kaba hadhay minhum ila rajul waaxidu, nin keliya un mooye. Oo macnaa waxa weya dad 100 ahaayo isku jiribba ahaa, awow keliya u ada abtirsanaya ama aaba keliya adigu oo dhow u abtirsanayay, ayaa markay dib dee dagaalkii intuu dhammaado la yidhaaho baryaa inaga dhintay ay istirsadaan, dadkii boqolkaabaa waxaa noqonaysa in mid keliyaba ka baaqi yahay. De markaa maxay noqon? Kol haddii dadkiiba sida ay u dhammaadeen, khaniimada lagu farxo ama miiraadka la qaybiya maba jirayo weeyaanoo waa kahrat alqatli iyo kahrat almowt iyo iyadoo xaaladuba ay taa noqotay. Marka wuxuu yihi fabiayi khaniimatin yufraxu, kol haddii xaaladu taa tahay khaniimadee lagu farxayaa? Wa ayu miiraatin yuqaasamu, miiraadka la qaybsanayaana keebuya maba jirayo wey markaa khaniimo lagu farxo. Dee dadkii boqolkaaya wada socdee isku reerka ahaa marka ruux kaba hadho kaas dee qaniimo uu ku farxo yidhaha xoolaad heshay ama miiraad yidhaha dad baad dhaxashay, taasi maba jiraysa weeye. Arrintuba xaaladu taasay noqonaysaa. Fa baynamaa waqtihum iyagu kadalika xaalada ay ku sugan yihiin, ida samicuu, macnaa iyagoo waatay aynu xalay soo maray, iyagoo iska aamin noqday, iyagoo seefahoodii zaytuunka dhirtii zaytuunka ahayd ka laalaadiyey, macnaa waa amni, waxay ka cabsanayaan maba jirto, ayuunbaa id samicuu waxay maqleen biba'sin, waa arrin weyn. Ba'sigu dee alxarb ashadiidana ba'si waa la yidhaha, alamr alhaa'ilna waa arrin weeye aada u adag culus ayay maqleen oo huwa akbaru min dalika, wixii hore soo maray ee malxamada almalxamat alkubra kaba soo maray kaba weyn. Waa maxay arinku? Fajaa'ahum waxa u imanaya asariikh, waa almustasrikh almustaqiid, ruuxii qaylinayay ama qayladoonkii ayaaba u imanayo, wuxuu odhanayaa ina dajaala dajaal qad khalafahum fii daraariyihim, macnaha sariikh iyo mustaqiid baa u iman iyagoo halkaa jooga, xaaladna ay taa tahay. Deeto wuxuu odhanayaaba dajaal iyo dee wixii uu watee uu fidneeyey ayaaba caruurtiinii iyo dadkiinii idin weydaartiye beledkii. Markaasay fayarfuduuna way daadinayaan weye, ka tegayaan, yatrukuuna maa fii aydihim, wixii gacmahooda kuma sugnaa, wax qaniima iyo waxy faraha laga qaadayaayo. Wayuqbiluuna waxay soo qaabilayaan xaggii beledkoodii iyo diyaartii Shaam weeyaane. Fayabcahuuna waxay dirayaan casharata fawaarisa, 10 faris, dariicatan xaala yihiin kuwaasi kuwo iyagu ilaalo ah oo dee korjoog bay diranayaan ama dee ilaalo ka soo horeysa, bal warkiina sii hubsata ayay soo dirayaan. Dadkii kalena waa dambeeyaa wixii dee bal ka hadhay malxamadaas.
Waa halkan xadiidka aan leenahay intii hore o dhan Ibnu Mascuud hadalkii baan wadnay, muu odhan rasuulki Ilaahay baa yidhi. Waa kan xadiidku inuu marfuuciyo imaka inoo sheegayo. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu yihi: inii anigu la acrifu, waan garanayaa asmaam. Dee waxyi baa u yimi, si kaluu ku ogaadee ma jirto. Ilaahay baa u soo waxyooday, magacoodii baa loo sheegay, magacyadii aabahood baa loo sheegay, fardahay fuushan yihiin baa midabadoodii looba sheegay. Dee waa kaasoo haddaba waan garanayaa asmaahum, ragga ah 10-ka ah ee fawaarista ah ee ciidankii ka soo horreeyey xaggii balbilaadii iyo Dajaal dhulkan uu weydaartay iyo iyaga ay iska soo horreyseen daliicada ah, waan garanayaa magacyadoodii iyo asmaa aabaa'ihim iyo alwaana khuyuulihim, fardahooda midabada ay leeyihiin ay fuushayiin. Hum iyagu khayru fawaarisa, waa dad faras fuula ama fardooley ah kuwa ugu khayr badan weeyo calaa dahri lardi, dhulka korkiisa ku sugan yowmaidin. Maaha dee dad ay ka khayr badnaabaa jiro oo dadkii horebe, waa dadkii markaa jooga fawaarista kuwa ugu khayr badanba weeye. Aw min khayri fawaarisa calaa dahri lardi yowmaidin, waa dee mintii tabciidkeeda, ama waxay ka mid yihiin fawaaris iyo dad fardooley oo fardafuul ah kuwa maalan dhulka korkiisa kuba sugan kuwa ugu khayrka badan bay ka mid yihiin. Taas bui. Qaala bn Abi Shaybata fii riwaayati can Usayr bni Jaabirin. Macnaha xadiid kale xadiidkaa dheeroo dee macnihiisna waa taan aragnay. Arrinkuna waa waxa qeyba oo ama dee rasuulka Ilaahay waxa weeyaan loo soo waxyoodu inoogaba waramay. Arrinkuna weli wax dhacay maaho, dee Dajaal ma soo bixin. Waqtigaas Dajaal soo baxayo waa kaa Nebi Ciisena soo degaya xalayna waa ta weliba xadiidkii Abu Xudayfa waa inoo markaas dee Abu Sariixa Xudayfa waa inoo soo socdaaba. Aayaadkaa waaweyn ayay kaba mid yihiin oo dee waxa adigu markaa qiyaamadu dhawaato dhici doono. Kolley xadiid lamidana ama ku dhowna waa tan xalay soo maray. Wuxuu leeyahay halkan dambe in Bukhaari Muslim laba sheekh baa xadiidkan uu ka wada wariyey, Abubakr ibn Abi Shaybata iyo Caliy bnu Xujrin. Markaa riwaayadii hore waxaan ku soo maray can Yusayr bni Jaabirin, Yusayr, ama taasi waa Cali ibni Xujri laftigiisa. Ama Ibnu Abi Shayba riwaayadiisu halkaa ya-da ayaa hamse ahayd, can Usayr bni Jaabirin. Kolley ninku dikrigiisu halkii bal matalan arrintii Uweysiyo waa inoogu horeeyo, waa ninkii dee xadiidkii Uweysiyo dee Cumar iyo kaba warinayay. Taas labada laftina waa waxaan soo aragno, balna Yusayrna waa lagu dabdiyey, Usayrna waa lagu dabdiyey, laakiin waa ninkan taabicigan weyne weeye, can Usayr bni Jaabirin. وxadثnي محamed بن Cubayd الغubariي قال xadثna xmad بن زيد عن أyuba عن xumayd بن hilaal عن أbي qataadة عن yusayr بن jaabiri qaala: kuntu cinda bni Mascuudi, ina Mascuud baan la joogay. Fahabat waxaa dhabatay oo kacday riixun dabayl xamraa cas. Wasaaqa Xamaad, waa kaxeeyey, waayo maanta Xamaad ibnu Zayd baa Ayuub ka warinaya. Markii hore Ismaaciil ibnu Ibraahim ama ina Culaye ayaa Ayuub ka warinayay. Waa Xamaad markaa faacilka saaqadani uu kaxeeyey alxadiida binaxwi xadiidkii markaa Ismaaciil can Ayuub aynu dheera aynu kaba soo baxnay mid laba mid ah. Xadiid Ibnu Culayata atamu ashbac, laakiin xadiidka Xamaad waxaa ka taamsan, ashbacna bimacnaa akmal wa atamun weeyaane, xadiidkaan kaba soo baxno. Ujeedadu riwaayadan Xamaad tii bay laba mid tahay, naxwigee tahaye, laakiin kaas baa ka dheeraa, ka taamsanaa, riwaayada Ismaaciil baa ka taamsanayd. وxadثna shaybaan بن فروخ قال xadثna سlayman yacni بن المغيرة قال xadثna xumayd yacni بن hilaal عن أbي qataadة عن usayr بن jaabiri qaala: kuntu fii beyti. Sulaymaan ibn Mugiire iminka taabici maho, xadiidka iminka saddex taabici baa sanadkan dambe ku sugan Ayuub markuu meeshii ka baxay. Qaale wuxuu uhi: kuntu waxaana Usayr baa leh fii beyti Cabdillaahi bni Mascuudi, walbeytu walxaal albeytu aqalku mal-aan uu buuxo, waa dadkii dee u yimi cilmiga ka qaadanayay buu aqalku kaba buuxay. Qaala: fahaajat riixun xamraau bilkuufati, fadakara naxو xadiidi ibni Culaya. Marka maanta xadiidkii Ibnu Culaya oo kale aynu kaba soo baxnay ayuu isaga raawiga waa Sulaymaan ibnu Mugiirana uu sheegay. Maanta waa Sulaymaan ibnu Mugiirana, waana xadiidkaan kaba soo baxnay, kolle macnihiisa waan soo ogaan. Baabu ma yakunu min futuuxaati lmuslimiina qabla dajaali, waxaa ahaanaya muslimiinta futuuxaadkooda iyo fatxiyadooda Dajaal intaan la gaadhin ama Dajaal aanu soo bixin. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi qaala xadaثna jariir can Cabdilmalik bni Cumayri can Jaabir bni Samurata can Naafic bni Cutbata qaala: kuna maca rasuuli allaahi sala allahu calayhi wasalam fii gaswatin. Xadiidka inta hore waa dad aynu soo maray. Jaabir ibnu Samurana waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah.
Aabihii Samurana waa saxaabi horena inu kitaabka marar ugu soo maray, maaha mar iyo lababa marar baan ugu soo maray, taas weeye. Laakiin maanta Jaabiriyuu ka warinaya, Naafic ibnu Cutba ayuu ka warinaya. Aynu hore u soo aragnay maaha, kolley dibna inooguma dambeeyo. Oo saxaabiganba waa saxaabi kale weeyaan, Naafic ibnu Cutbo saxaabi kale weeye ayuu kaba warinaya. Laba saxaabi baa xadiidkii inoogu wada sugan. Naafic ibnu Cutbahana, Cutbahani waa Cutbat bnu Abi Waqaas weeye, Sacd ibnu Abi Waqaas walaalkii. Marka waxaa u adeer rumo ah Sacd, dee Jaabir ibnu Samurana Sacd walaashi baa dhasho, ilmaabti bay markaa noqonayaan. Ninkanuu kaba warinaya, bal waxaan leenahay waa saxaabi dadkii fatxu Maka islaamay kaba mid ahaa yowma alfatxi. Rasuulka Ilaahayna xadiidkan buu kaba wariyey, waa muqil, waayo xadiid kale kutubta uguma sugna. Xadiidkana waxaa dee cidda uu wariyey waa Muslim iyo Ibnu Maaja, usuusha lixda marka leega cid ka baxsan oo warisay way jiraan, oo labadaa kitaab mooye meel kale kuma sugna, oo Muslim iyo Ibnu Maaja baa wax ka wariyay usuusha. Xadiidkan keliyana weeye waxay kaba wariyeen. Bal waxaan leenahay waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahi kaba mida, ibnu akhi Sacd ibn Abi Waqaas weeye. Ama aabihii Cutbat bn Abi Waqaas isagoo gaala ayuu dhintay qabla fatxi Makata. Waa dee waa gaalba, bal dadkii Uxud iyo dee waxa weeyaan dagaalkii joogay buu ahaa xagga gaalada. Bal waxyaalo rasuulka Ilaahina waxaan filaya salawaat ullahi wasalaamu caleyh laga yaabaa inuu isagu ninkii dhoosha kaba riday uu ahaa taasba adugu, laakiin dabadeed buu dhintay, gaalnimadiibuu kuba dhintay Cutbata bn Abi Waqaas, waana Sacd ibn Abi Waqaas walaalkii. Dee Naafican iyo nin kaloo kolley dagaaladii muslimiinta iyo futuuxaadkii magac weyn ku lahaa, haddii Shaam markii la joogay iyo khaasatan markii dambe Ciraaq Qaadisiya dagaalkeedii oo ciidankii Shaam ka yimid ninkii watay weeye ee mirqaal la baxay Cali ibnu Abi Taalib baa taa ku magacaabay. Markaa lama odhanayna Haashim iyo aabahoodi wey ayay Naafican walaaliyeen, Haashim ibnu Abi Cutbo, ciidankii markaa Shaam dee Qaadisiye lagu xoogeynaya Shaam ka yimi ee Qacqac uu la socday ciidanka ninkii watay weeye, walow Qacqac ka soo horreeyay dee geesiga macruufka ahaa. Bal Qacqac ibnu Camri adigu waa ciidanka ninkii watay weeye. Markii dambena adigu dee waa nin dikri lahaaba oo adeerkii markii dambena laba joogay dagaaladiisi Qaadisiya wixii ka dambeeyena kaba qayb galay, waa ninkan walaalkii. Bal waxaan leeyahay waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahi kaba mida. Xadiidkan baanu kitaabkeena ku leeyay, Ibnu Maajana xadiidkan buu ku leeyay, kutubta kalena waxba kuma laha. Aabihiina waa taan xaalkiisa sheegnay. Marka laba saxaabi baa kala warinaya. Qaala wuxuu yihi markaa Naafic: kunaa waxaan ahayn maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi maciisa, fii ghaswati duulimaad. Dee kol haddaan leenahay yowm alfatxi buu islaamay, waa intii ka dambeysay une ghaswaanu rasuulka Ilaahay maciise ahayd. Qaala wuxuu uhi: faata nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilahi waxa uu yimi. Ghaswada laynooma soo magacaabin mid ay ahayd, dee may inoo soo naqlinayo madu. Qowmun qowm baa u yimi min qibali lmaqribi, xagga galbeed, waa jihada adigu marka ay joogeenuun galbeedkeedii bay kaba yimaadeen. Calayhim korkooda, kuwaasoo calayhim korkooda hiyaabu suufi, dhar suufa xidhnaa, dharkii dee caraabtoodii ayay xidhan jireenba, dhar suufay xidhnaayeen. Fawaafaquuhu, rasuulka Ilaahay bay la soo kulmeenay soo waafaqeen cinda akamatin. Akamadu waa atal ciiddu ama burciddu marka ay roontay istuusho oo kale, dee akama waa la yidhaah. Kolkol alxijaara almujtamica fii makaan waaxid taasna akama way idhaahaan. Waxa weeyaan adigu bal meel haddaba saas oo kale ah oo ama sandee xeebahoo kale waqtigaa meelahan burciidan iyo ciidan istuulayse roon taasoo kaleo tal ama dhagxaan roon oo haar yar oo kale iyo waxyaalo agteed bay la joogsadeen, rasuulka Ilaahay ku soo waafaqeen. Fa inahum iyagu laqiyaamun way taagnaayeen, wa rasuulullaahi rasuulka Ilaahayna sala allahu calayhi wasalam, maaha dadkii reer Madiine iyo kala yimi, waa dad u yimi markaas, waa dadkii caraabta ahaa, qaacidun waa fadhiye. Qaala wuxuu ihi Naafic: faqaalat lii nafsi, naftaydii baa waxay igu tidhi itiib, macnaha waa naftiisii, rasuulka Ilahay buu u baqday, itiib u tag nimankan oo iyo dee rasuulka Ilaahayba oo faqum baynahu wa baynahum, iyaga dhexdooda iyo rasuulka Ilahay dhexdiisa joogso. Laa yakhtaaluuna, waa lianlaa yakhtaaluhu wey. Ikhtiyaalna waxa la yidhahda waa alqatlu hiilatan ama si qafle ah oon ruuxu aanu iska ogeyn dee dilka loo dilaa la yidhaha. Haddaba si aanay rasuulka Ilaahay dee kiilo ahaan aanay ugu dilin, waxaa roon inaad kala dhex joogsato. Macnaa rasuulka Ilaahay buu u baqday, dee nimankan caraabta waa ugaba baqday. Naftiisii baa tidhi markaa taas waa wixii uu isagu isyidhi weeye, bal u tago waanu ka yar go'naa malaa, dee hadalna waa u socday, kala dhex joogso si bal rasuulka Ilaah salawaat ullahi wasalaamu caleyh nimanka dhibkooda aad ugaba ilaaliso. Qaala wuxuu ihi: uma qultu, haddana waxaan idhi, waa naftiisii un isagaas odhanaya, lacalahu waxaaba laga yaabaa rasuulka Ilaahay Najiyun macahum inuu la faqayo wax sira. Naji waa almunaajaat walmuxaadathatu siran, inuu arrin gaaraba ay ka wada hadlayaan u sheegayo arrintaas aanay habboonayna inaan adigu aada dhex tagto si aad hadalkaa dee sirta aad u ogaataa, malaa taasaaba mudan. Haddana waa wixii uu is yidhi lacalahu najiyun macahum, waxaa laga yaabaaba inuu la faqayo rasuulkii Ilaahay oonay habboonayn ama aanu rasuulka Ilaahay doonaynba inaad maqasho hadalkoodaas, oo waxa fiican markaa mala inaanad u tegin. Haddana geestii kale u qaalib noqotay inuu u tagaa u qaalib noqotay. Faataytum waanu imi dee rasuulka Ilaahina iska joogiyo naga joogsa iyo muu odhanoo. Faqumtu baynahum wa baynahu, waan istaagay rasuulkii Ilaahay dhexdii iyo dhexdoodii, iyagii baan adugu halkii meel u dhaxaysa un ayuu joogsaday. Qaala wuxuu uhi faxafidtu waan xifdiyey minhu rasuulka Ilaahay waxaan kaba xifdiyey arbaca kelimaatin afar kelimo. Acuduhuna waan tirinayey fii yadi, waa sida u dabdinayay. Kelimaadka wuxuu uga jeedaa waa jumalde, maaha kelimadii una, waa sida Ibnu Malik qowlkiisii oo kale, wa kelimatun biha kalaamun qad yuam, oo kolkol dee kelime inta la idlaaqa loola jeedaa kalaam, sida laa ilaha illa allahuma kelimatu tawxiid waa inta la idhaha dhowr kelimana weeye. Imanka markaas intani waa kelimaad ee maaha uun afar kelimo mahena way kaba badnaatee, macnuhu waa taasun, waa jumal iyo cibaaraat. Waan tirinayo gacantiis gacmahaygaan ku tirinayay, dee mid mid baan u tirinaya si uu xafido. Marka qaala wuxu uhi rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, taqzuuna waa duuleysaan jaziirat alcarabi, mala dee waa intii wixii ka dhinayd jaziirada carbeed. Horena waa tii aynuu soo marray, bal intay kuba taxadeeyaan, bal waa carab dee manshaeediyo halkii asalkeedu ahaa ay degi jireen oo u asalka ahayd weeye. Jaziirana waxaa loo yihi kolley biyaa hareereysano badan dee ama casa ahay dee berigaa horena baxrulgulzum ku magacaabi jireen oo kale, iyo dee khaliijkan imaka dee khaliijka oo kale, iyo bal dee Cumaan iyo marka xaggaa leega muxiidkii Hindi ahaa, iyo webiyadan dee Ciraaq iyo mare iyaguna Shaam iyo xaggaa kaba soo goynaya, waa dee jaziiradaas oo kale ayay kuba jiraan. Haddaba jaziirat alcarab fayaftaxuha Allahu, Ilaahay baa furaya. Waa rasuulka Ilahi waxyaaluhu kaba waramay, waa intii kaba dhinaydna jaziira markaa jaziirat alcarab. Uma farisa, faris baa ku duuleysaan. Eeg, faris baa markaa waa jaziirada marka ka baxdaan jaziirat alcarab, faris baa ku duuleysaanoo fayaftaxuha Allahu, Ilaahayna waa dee jiilka macruufka amase bilaadoodii weeye, iyadana Ilaahay uu furaya. Uma taqsuuna ruuma, ruum baa haddana ku duuleysaanoo fayaftaxuha Allahu, Ilaahay iyadana waa idin furaya. Uma taqzuuna dajaala, waa dajaal ayaa de waa marka dambe ay soo noqdeen, waa xadiidkii hore saynu kaba soo baxnay. Dajaal markuu soo baxo oo wixii uu haleeyo o dhanna wato, dee iyadana fayaftaxuhu llahu, Ilaah baa furaya. Ujeeddadu waa mamlakadiisiiyo wixiisii oo dee waanaynu soo maray, waana inoo dambaysa, axaadiistiisu way dambeeyaanoo dee Nebi Ciise ayaa dilaya, muslimiintuna way la socdaan, bal imaamkii muslimiintu markaasna waa Almahdi, waa la joogaaba, waa dee waa imaamukum minkum sida xadiidka kuba yimi. Haddaba fayaftaxuhu llahu, bal waa adigu umuurihii uu sheegay rasuulka Ilaahay, dee wixii la arkayna waa la arkayba, si uu rasuulka Ilaahay u sheegayna waa loo arkay, waxa weli dambeeyaana saa rasuulka Ilaahay ugaba warramay unbay noqonayaan. Waa waxyi Ilaahay uu soo waxyooday, waa qeybkaa uu kaba warramay, wixii la arkay waa la arkay, waxa kalena dee shaki kuma jira ee waa wax la arki doono, dee Ilaah baana laakiin og intay qaadanayso. Dee intaasna waxyaalo fara badan oo rasuulka Ilahay kaba warramo la arkay way jiraan, waxyaalo dambeeyana way jiraan. Xagga marka la eega jaziirat alcarab, farisna dee haddaan eegno markii muslimiintu ay xuruubu ridda ka faaruqeenba, xuruubu ridda ka faaruqeen cahdigii Abubakar, halkii ugu horreeyey ciidanka muslimiintu galay faris bay ahayd, waana si rasuulka Ilaahay noo sheeg. Faris waa sanuu kuba warramayo markii xuruubu ridda carab adigu dee ridowday ama saka diiday, adigu arrintoodii la dhameeyey, waayo taasaa dee muddo qaadatay ilaa 11 ciidan baa mar keliya uu la kala diray oo carabun loo diray iyo dadkaasi waqtigii Abubakar. Markii iyaga laga soo faaruqay dadkii waxaa loo jiheeyey reer Faaris, walow aan markaa dhulkii la qaban oo dee Khaalid bin Waliid iyobaa taas ciidamadiisii riddada ka baxay unbaa xaggaa tegey. Ugu dambeyn markii dambe iyadoo dee meelo badan ay galeen, laakiin kolley laysdhex joogo ayaa markii dambe dee ay noqotay xuruubtii markii hore Sham ama dagaalkii Yarmuuk, markaasoo dee taa qeyb ciidankii Khaalid xaggan u soo wareego, Muthana bnu Xaarisa iyo ay kuba hadheen. Reer Rumna iyada dhulka waa laga saaray, laakiin reer Rum dee baaqi bay noqotay, badi bay kaba tallaabeen, dagaalkoodii ma dhammaan ilaa waqti markaa ma dhammaan.
Kan imanka dambe la sheegayo waa dee ka Dajaal uu raacayana waa ka aynu soo marro, waa almalxamat alkubra, iyado waa calaamaadka iyo ashraada dambeeye weeye. Fayaftaxu allahu uma taqzuna ruuma fayaftaxu uma taqzuna dajaala fayaftaxu llah. Qaala wuxuu yihi, faqaala Naaficu, Naafic baa yidhi, Jaabir baa odhanaya, Naaficna waa saxaabigii xadiidka warinayey, Jaabirna waa saxaabigii labaadee kaba sii warinayay, waayo isaga raawigan baabuu leeyahay, malaa Jaabir baa kaba wariye. Yaa Jaabiru, Jaabirow, laa nara, ma arkayno adajaala, dajaal macnaa ma qabno weeye oo yakhruju inuu soo baxayo xataa tuftaxa ruum. De xadiidkuu eegay inay waxaa rasuulka ilah yihi uma taqsuna ruma fayaftaxuha allahu uma taqsuna dajaale. Dajaal imaatinkiisan maha isagu meel in laguma duulaya oo markaa uu yimaado dee taas muslimiintu iyagoo dee dagaalba u diyaara, dee Nebi Ciisena sooba degaya, markaas buu Nebi Ciisena dilaya. Haddaba in waxa weeyaan dajaal soo deg ilaa uu markan uu soo dajaal soo bixitaankiisu waxaa ka horeynaya fatxuruum, laakiin way isku xigaanuun. Fatxuruumna dee waa dagaalkan malxamada weyn weeye, maaha futuuxaadkii dhacayba khilaafadii raashidada ahayd dhacay ee dee bilaadii Shaam iyo Masar iyo lagagaba saaray, taas maaha. Ugu dambeynna xataa dee Qustandiniyana waqtigaas xalay aan kaba soo warayn waa tii la qabtay Istanbule, laakiin mar dambea dee wuxuu iswada bedeli doonaan, waana markaa umuurtan weyn ay dhici doonto. Baabun fi laayaati alatii takunu qabla saacati, wuxuu baabaysan yahay aayaadka dhici doona saacadda, waa aayaadka waaweyn weeye ee saacadda horteed dhici doona. Kolleyna waa aayaadka waaweyn ee ashraadda waaweyn ee saacadda weli aan iman laakiin iman doona. Xadaثna Abu Khaysamata Zuhayr bnu Xarbi waisxaaq bnu Ibrahima wbnu Abi Cumar almakiyu walafdu lizuhayri qaala Isxaaq akhbarana waqaala alaakharaani xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata can Furatin ilghazaasi can Abi Dufayli can Xudayfata bni Asiidin algifaariyi qaala anahu qaal. Sanadka ruux cusubi ma jiro. Furat ibn Abi Cabdiraxmaan Alghazaasna hore inuu soo maro, waa taabici. Abudufaylna waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay yaryarayd kaba mida, bal waa asxaabtii rasuulka Ilahay ninkii ugu geeri dambeeyey, Caamir ibnu Wathilata, sida Muslim iyo saaxib alkitaab ay yidhaahaan. Axad saxaabada ka mida oo ka dambeeyey mama jirto. Dee aqwaasha kii ugu dambeeyey haddaan eegna 110-kii hijrada ayuu dhintayba ama 102-dii, adigu bal waxa weeyaan saxaabigii ugu dambeeye weeyaan oo akhiru saxaabi mowtan, akhiru saxaabati mowtan. Saxaabi kanuu markaa ka sii warinaya waa Xudayfat bnu Asiid oo kitaab alqadarna aynu ku soo marnay xadiidkiisii bal abuurka ilmaha iyo waxyaalaha dhacaya, xadiidkii Ibnu Mascuud la mid ah, waxyaalana ay ku kala dunaayeen, waa tii aynu soo marnay. Qaala wuxuu uhi saxaabigaasi: iطalaca anabiyu sala allahu calayh wasalam calayna, waxaa daalacday oo dee meel saru naga soo eegay rasuulkii Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh, walxaal naxnu anagu natadaakaru, aan cilmi ka mudaakaroonayno, waa shu-uuntii saacadda iyo qiyaamada dhicitaankeed iyo ixtimaal inay dhaqsabo u dhacdo, waa waxyaalaha dee layslahaa oo dee waa mudaakaradii mudaarasadii weeye cilmi ahaan, waana shu-uunta saacaday ahayd. Rasuulka Ilaahayna qurfo ka yar sarreysa iyaga halka ay fadhiyeen buu ku sugnaayo, markaasuu dee ashrafa calayhim, markaasuu faqaala wuxuu ihi: maa tadaakaruuna? Waa sida ii taalla dee maa tadkuruunana malaa nusqooyinka qaarkood way dhacdeenoo jawaabtooda ay isku mid yihiin. Maxaa sheegaysaane xusaysaane waxaana ka mudaakaroonaysaan muxuu ama san inoo taalla waa dee ficilkii mudaaracee labada tood ay xagga hore ka galeen oo mid la gooyin weeye. Asalku wuxuu maa tatadaakaruuna inay saa dee ka horeba uu yahay, marka labadii to-ood baa mid ahaan ikhtisaar ahaan loo gooyay, sida dee iska macruufka qur'aankana waa tan tanazalu lmalaa'ikatu iyo naaran talada iyo waa tan kuma soo noqnoqoteen. Maa tadaakaruuna? Qaalu waxay dhaheen: nadkuru saacata, saacaddan ka hadlaynaayo oonu wax isweydiinaynaayo, waa saacadda ayaan ka mudaakaroonaynaa. Qaala markaa rasuulka Ilahi wuxuu ihi, dee iyagii waxaaba dhici karta ina islaan waa kan saacaddiiba way dhaqsay inay u dhacda la arkaa imikaba ay timaado. Markaa rasuulku muxuu yihi: inahaa lan taquuma, saacaddu maaha ma dhacayso xataa tarawna qablaha 10 aayaatin, ilaa 10 aayadood aa aragtaan horteed. Xataa tarawna waa sida inoo taalaan filayaa dee nusqooyinka in tarawna de xataana kolle waa ficilka mudaaric way nasbin jirtay. Marka waxaa daahirku ahaa in la yidhaha xataa tarow, waliba shardigii waa buuxa ay ku nasbin jirto. Shardigu waxaa ficilku inuu mustaqbal yahay, waayo ficilku hadduu mid markaa jooga yahay xaal ama xaal lagu awilo ibtidaaiya laga dhigay waa la rafcin jiro, markaa may nasbin jirinba. Laakiin marka uu mustaqbal yahay way nasbin jirtay, imakana waa mustaqbal oo wax soo socdo weeye. Bal markaan taas Nusqooyinka qaarna way dhacdaan la fii bacdi nusakh xataa tarow, waana dee saa qawaaciddii waafaqsanayde, bal waa macnuhu kaawe ilaa aa aragtaan iyada horteed, waa qiyaamada horteed, ilaa calaamaad waaweyn, waa aayaad waaweyn. Dee intan calaamaadku way kaba badan yihiin ashraadee, laakiin waa kuwa waaweyn ee weli iman, ilaa kuwa aragtaan qiyaamadu ma dhacayso. Ujeedadu intaydan calaamaadkaa arag weli qiyaamadii ma dhacayso. Ilaah baa waqtigii dhacaysa og, laakiin horta ma imanayso iyadoo calaamaadkaasi muuqdaan mooye. Fadakara rasuulka ilahi wuxuu sheegay adukhaana, qiiqi buu sheegay, wadajaala dajaal, iyo wadaabata daabadii, wa duluuca shamsi min maqribiha, cadceedu xaggeeda galbeed kaba soo baxda, wanuzuula Ciise bni Maryama, isagoo dee xakam muqsida ah, shareecadeedna wax ku xukumaya, soo degitaankiisa uu soo dega sala allahu calayh wacalaa nabiyina wasalam, wayaajuuja wamaajuuja, iyo dee yaajuuj iyo Maajuuj soo bixitaankooda, iyo wa halaathata khusuufin, saddex khasfi, khasfun waayo khasfun be waa saddex dhulglagoyn weeye, oo dee mala kolkol waa tan iskaba dhacda ama dade ama roob ha dhaco ama waxyaalo inzilaaq dhulka oo kolkol dad ay ku aasmaan oo waxyaalahaas, laakiin waa kuwo waaweyn oo saddex khasfun bilmashriq, khasfi xagga bari ka dhici, wa khasfun bilmaqribi, iyo mid galbeed kaba dhici, iyo wa khasfun bijaziirati alcarab. De waayo marka dadku diintii ay kaba tagaan oo dee weli inay umuurama dhowo, oo rasuulka ilaahay wuxuu inoo sheegay salawaat ullahi wasalaamu caleyh in dee xataa jaziirat alcarab inteeda badan gaalnimadii waa markaa dee qiyaamaduba ay dhowde, umuuru ay dhow yihiinba, inay xataa asnaamta cibaadadeedii lagu laabmayo, oo markaa dee waxyaalahan khasfigana keenaya. Haddaba iyo khasfi jaziirat lcarab kaba dhacaya. Marka intani waa sagaal. Waakhiru dalika waa aayaadka ka ugu dambeeyana naarun dab weeye, takhruju ka soo baxaysa min alyamani, Yaman, oo tadrudu eryeysa annaasa dadka ilaa maxsharin, waa meel si lagu xashrinayo, adigu waa dhulkaa Shaamiya xagga u kaxaynaysa oo dee dabagelaysa. Horeynu naartaa u soo maray. Bal ilaa umuuraha aragtaan aayaadkaa waaweyn in qiyaamadu ma dhacayso. Bal bacd alculamaa dee siyaale ay u tartiibiyeen baa jirtay, laakiin imika waxaan leenahay un horta tan ognahay Nebi Ciise dajaal isaga ka soo horeynaya Nebi Ciise, duluucu shamsi maqribahana way kaba dambaysa, daabada iyo duluucu shamsi maqribahana isla waqtiya ayay dhacayaanba. In bal umuurahaas weeye. Ama aayaadka ta ugu dambeyn doontaana waa dabkaa ka soo baxaya halkan ee dadka dabada ka kaxaynaya, ee halkii ay kolba ay ku hargalaana la hargelaya, halkii ula hoydaana uhoynaya, de bal bilaadii mala xagga Shaam u ururinaya, taasba wey. Ilaa umuuraha aragtaan qiyaam ma dhacayso. Kolley waxaan filayaa waa calaamaadkii saacaddee waaweynaa. Waxaa jira uun halkan malaha wax yar joogsi leh. Fadakara dukhaana, horeynu u soo maray Ibnu Mascuud oo inkirayay iyadoo uu maqlay nin leh qiiq baa iman doona dadka, markaas waxa weeyaan ruuxii muminkaana duri oo kale uu kuba noqda, kii isagu gaalkii gaaladiina iyada dee waxa weya anfaastoodii iyo neeftoodiiba qabto ay ku neefqabatoobaan. Bal taasoo kale in isaguu diidanaa uu lahaaba dukhaanka wuxuu kuba fasiray fartaqib yowma taati samaa bidukhaani mubiin. Quraysh wixii helay mar abaare ay ku dhacday oo dee rasuulka ilaahayna intuu habaaray taa inayd waynu soo maray, laakiin kolley kalaamkaasi waa inoo horreeyey, balkaasna waa jira dee isagu dukhaan aan ka dhashay un gaajadan iyo waxaasuu noqonaya, waa hay'ata dukhaan buu ahaaye. Laakiin kana sida xadiidkan imika inooguba sugan dukhaan mar dambe imanayaa jirta. Calaamaadkaa saacadee waaweyn kaba mida, dee waqtiyada calaamaadkani muuqanayaan ba muuqanaya, bal taas weeye. Oo barhkood ay soo naqliyeen dee ayaamo waxoogaaya inuu dhulkaba dee uu ku baaqi noqonaye, bal isaguna waa calaamaadkaasun. Umuurahaas ilaa ay dhacaan qiyaamadu ma dhacayso. Xadaثna Cubayd للhi بن mucaadin alcambariyu qaala xadaثna abi qaala xadaثna Shucba can Furatin اlغazaazi can Abi alطufayl can Abi Sariixata Xudayfata bni Asiidi qaala kaana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu aha fii gurfatin, gurfu kuba sugnaa, wanaxnu asfala minhu, anaguna meel ka hooseysaanu fadhinay. Fadalaca ilayna, xagga iyagiibuu soo daalacday rasuulka ilaah soo eegay. Faqaala wuxu uhi maa tadkuruuna, maxaa xusaysaan ee ka faalloonaysaan amaa ka sheekaysanaysaanba? Qulnaa waxaanu idhaha saacata, saacaddan hadal haynaan kan mudaakaroonaynaa. Qaala wuxu uhi ina saacata laa takuunu xataa yakuuna cashru aayaatin, ilaa la helo, yakuuna waa tii taamad ahayd, ilaa uu dhaco xasilaan la helo 10 aayadood, khasfun bilmashriq wakhasfun bilmagribi wakhasfun fi jaziirati alcarab waddukhaanu waddajaalu wadaabat alard.
Waana taa dee daabat lardi suuratu namli kuba sugan. Wayaajuuju wamaajuuju waduluucu shamsi min maqribiha iyo wanaaru naar takhruju ka soo bixi min qucrati cadanin. Waa Cadan meesha la yidhaaha halkeeda ugu durugsan, waa bilaada iyo meelaha ugu fog kaba soo baxaysa, oo tarxalu naasa ama turaxilu naas, dadka raraysa, kaxaynaysa weeye, tadrudu naasa dii unbay laba mid tahay. Qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yihi: waxadaanii Cabdilcaziiz bnu Rufeycin can Abi Tufayl can Abi Sariixata mila dalik. Macnaa Shucbe eeg, laba sheekh buu xadiidka u leeyahay. Midi waa Furat ibn Alghazaaz oo markii hore Sufyaan ibnu Cuyayna riwaayadihi ka rawanay, tan imaka aan hayno waa kan Shucba ka warinaya Furat Alghazaaz. Taabici kalena uu ka wariyo Cabdilcaziiz ibn Rufeyc laba yidhaaha uu ka wariyey, waa isla sanad, laakiin maxay ku kala duwayn? Isagaa sheegayo, waa ka yidhi xadiidkan imika dee Furaat aan kaba maqlay mid laba mida ayuu Cabdilcaziizna Abudufayl iga wariyey, laakiin laa yadkuru nabiya sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay muu hadal qaadinoo wuxuu ka dhigay isagu mowquuf, eeg inuu Xudayfa uun hadalkiisii yahay. Ama riwaayada Furaat iyada markaa marfuuc bay ahaydba. Wa qaala axaduhumaa, labadooda mid ahaani wuxuu yihi fi lcashirati, ta 10aad, waa Furaat iyo dee Cabdilcaziiz mid ahaan, nuzuulu Ciisa bni Maryama sala allahu calay wasalam buu tii 10aad ka dhigay. Wa qaala alaakharu, kii kale wuxuu yihi: wariixun tulqi naasa fi lbaxri, malaa markaa dabka iyobay la jiraysaayo dadka dee waana qiyaamadii baa joogta, waana aayadda ugu dambaysaba wey, suurtu baa la sugayaaye, dadka ku guraysa badda kuba guraysa, taas buu yihi midkoodna. Weli markaa riwaayaadkii baa inoo socda, kalaam Imaam Nawowina sharaxa dib baan ugu yar laami doonaa, bal si aan u yar saxano. وxadثna محamed بن بشhاar قال xadثna محamed yacni بن jacfar قال xadثna شhucbaة عن furati قال samictu aba الطufayl يxadiث عن أbي صريxة قال kana rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم fي غurfaة wanaxnu taxtaha نتxadaث, waan ku sheekeysanaynay. Wasaaqa alxadiiثa bmithli, xadiidkii kii hore mid laba mida ayuu kaxeeyey. Saaqana imika faacilka dee imika Shucba Maxamed ibnu Jacfar weeye, oo riwaaya markii hore waxaa kaba warinaya isaga Mucaad ibnu Mucaad baa kaba wariye. Qaala Shucbatu, Shucba wuxu uhi waxsibhu qaala, waxaan u malayn inuu yihi waa naartii tanzilu macahum idaa nazaluu, naarti way la degaysaa dee iyo way kaxaynaysaa une markay degaan, wa taqilu macahum, way la hargelaysaa, waa alistiraaxa nisfa naar xaysu qaaluu, meeshay ku hargalaanba ay hargalaan. Qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yihi: waxadaanii, uu waramay rajulunin hada alxadiidu, ninku waa Cabdilcaziiz ibnu Rufeyc weeye, maaha nin kale, can Abi Tufayl buu igaba waramay can Abi Sariixata, laakiin walam yarfacu, muu kor yeelin, lakin de xadiidka inuu marfuuc yahay baa inoo sugan. Ciddii waqfisayna imaka taasi cillo kuma noqonayso, xadiidka inoo marfuuca. Qaala hadalka Shucba le markaa wuxuu yihi: qaala axadu haadayni rajulayni, labada nin waa Furaat iyo Cabdilcaziiz, mid ahaani wuxuu yihi nuzuulu Ciisa bni Maryama, wa qaala alaakharu riixun tulqihim fi lbaxri. Waa alfaadaha waxay ku kala dunaayeen. وxadثnah محamed بن المثنى قال xadثna abu النعمان الحكم بن cabdاللahi الcijriي قال xadثna شhucbaة عن furaatin qaala samictu aba الطufayl يxadiث عن أbي صريxة qaala kuna نتxadaث faأshrafa calayna rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم bnaxwi xadiiثi mucaadin wabni jacfar. Maanta Xakam ibn Cabdillaahi Alcijri baa Shucbo ka warinaya, isagaa siiqadiisii ama riwaayadiisii tani ay tahay, xadiidkii Mucaadiya ibnu Jacfar Maxamedna waa la mid yahay. Wqaala بن المثنى xadaثna abu النعمان الxakم بن cabdاللahi xadaثna شhucbaة عن cabdالعaزيز بن rufayci عن abi الطufayl عن abi صريxaةa bnaxwi qaala walcaashiraة nuzuul ciisa bni Maryam. Waa alfaadahay ku kala dunaayeen aayaadkii, laakiin tiradooda waan soo ogaanay. Qaala Shucbatu wuxu uhi walam yarfacu Cabdilcaziiz, waa se halkii hore waxadathanii rajulu ninkii weye Cabdilcaziiz muu rafcin. Waa inoo dhammaadeen axaadiisiya. Waxa weeyaan hadalkan yar bal qolooyinkiina sharaxaysan weeye, waa wax yaroo ama sahwi sheekha uga dhacay Nawawi ama qolooyinka dee nasaakhiinta ee dee soo kitaabka qoraye dee muddo dheer ba intaas kolba lasoo kala qoraye, xaggooda wax taxriif kaba dhacay weeye. Markuu bilaabayayba baabka wuxuu sheegay isnaadkan, khaasatan waa isnaadkan can Furaat can Abi Dufayl, inuu hadal ka keenay imaamkii Daaraquni oo uu leeyahy Furaatun baaba xadiidka rafciye, wej saxiixa isagunba kuba rafciye, dadkii kale sida Cabdilcaziiz iyo way waqfiyeenoo mowqufnimadan buu cilo ugaba dhigaya kii marfuuc ahaa. Wuxuu leeyahy mowqufnimada asala, laakiin waxa weeyaan dee kol hadduu nin hiqa a yahay inoona sugantahay, wax kaloo lagu cileeye dadka badanna aanay ahayn, bal waxaan leenahay xadiidku marfuuc ahaan. Arrintana wax ijtihaad lagu ogaan karaba maahe, marfuuc ahaan waa inoo sugan yahay, mowqufnimadana ama waqfigana cilo kuma aha. Laakiin hadalkan uga jeedaa waxa weeyaan Sheekhu markuu hadalkii Daaraqudni dhameeyey baa wuxuu yihi: waqad dakara Muslimu riwaayata bna Rufeycin waqowqufatan kama qaala, walaa yaqdaxu hada fi lxadiidi, faina Cabdalcaziiz bna Rufeycin hiqat xaafidu mutafaqu cala tawhiiqih, faziyaadatu maqbuula. Halkan weeye hadalku, waayo ninka xadiidka rafciyo waa Furaat. Marka horeba waa kan sheekhu sheegay riwaayat bnu Rufeyc mawquufa inay tahay. Halkan uu leeyahay ziyaadadiisu waa maqbuulo. Cibaaradan faina Cabdilcaziiz ibn Rufeycin ama waa sahwi uun dee hadday sheekha kaba dhacdo Imaam Nawowi, amase waa taxriifkii nusaakhda. Ee sawaabku waxa weeye in laba yidhaaho faina Furaat, taas laba yidhaaho, oo Furaat baa ahaa kii rafciyey, isagaa ziyaadada leh, ama Cabdilcaziiz isaw ka waqfiyey weeyaan. Bal waa intaas maan leeyahay halkaa Cabdilcaziiz. Dee kolley nusqooyinka waxaan filaya inay halkan iskaga mid yihiin. Bal baabkan yar baan ku daraya. Baab laa taquumu saacatu xataa takhruja naaru min ardi alxijaaz. Saacadda ma dhacaysa, weli calaamaadkii baan ku jirnaa, laakiin calaamaadku way isku jiraanoo wax dee waaweyn oo qubayla qiyaami saaca un imanaya iyo calaamaad dee dhici karta inay muddooyin kaba sii horeeyaan, laakiin rasuulka Ilaahay asaadiq almasduuq kaba warramayo umuuro uu sheegay oo uu kuba warramo calaamaadkaa ka mid ahaa, xataa isagoo dee sanadiyo lababa sii mootanayn kuwa dhacay oo la arkaa jira, kuwa dee muddada intaa in ka dambeeye la arkaa jira, kuwa waqtiyo ka dambeeye laba arkaye, way isku jiraanoo. Marka la leeyahay laa taquumu saacatu, macnuu maaha un inay dhammaan calaamaadka saacaddee markay dhow yihiin ama saacaddu dhawaato dhacayaan ayiin, kuwa ka horeeyaana way jiraan, sida tan imakaan haynoo kaleo. Saacaddu ma dhacayso xataa takhruja, ilaa ay soo baxdo, naarun dab, min ardi alxijaaz, dhulka Xijaasu ka soo baxo. Xadiidkii laftigiisii waayo waaba kan. Xadaثnii Xarmala بن Yaxya qaala akhbarana بن Wahbi qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabi qaala akhbaranii ibn almusayibi ana Aba Hurayrata akhbarahu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala xa وxadaثnii Cabdالmلك بن Shucayb bn Layth qaala xadaثna abi can jadi, huwa Shucayb iyo Layth, qaala xadathanii Cuqayl bnu Khaalidi can ibni Shihaabi anahu qaala qaala bnu lmusayibi akhbaranii Abu Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala. Ibn Musayib baa le Abu Hurayra ay waramay, de waxa weeyaan wahuwa waalidu zawjatihi, Ibn Musayib ina Abu Hurayru qabay. Laa taquumu saacatu, saacaddu ma dhacayso, xataa takhruja, ilaa ay soo baxdo, naarun dab, min ardi alxijaazi, dhulka Xijaaz dab uu ka soo baxo, oo dabkaasi weynidiisa iyo dherarka uu dee samo uu markaa dee aada u dheeraanayo, naarta oo tudiiu ay iftiimisa acnaaqal ibili, geela luqmihiisa, bibusra, Busra kuba sugan. Oo macnaa waxa weeye rasuulka Ilaahi wuxuu leeyahay dab ilaa uu Xijaaz ka soo baxo dhulkaa la yidhaaho, oo dabkaasi weyne wuxuu kaba qabo meel aada u dheer baa laga arkaya. Busra waa Shaam bay kuba taallaa, waa Shaam bay ku taallaa, intaasoo boqoloo kilomitr baa ay u jirtaa. Ee dabka ayaa dee fogida uu samada ku fogaanayo taas ayaa wuxuu iftiiminayaaba luqumaha geela ee Busro kuba sugan. Kolley ficilka adaana isagoo dee rubaacigan ah laazimna waa noqdaa, mutacadina waa noqdaa, halkana mutacadi buu inooya. Ilaa taasi ay dhacdo qiyaamada ma dhacaysa. Waa rasuulka Ilaahay asaadiq almasduuq ayaa kuba waramay. Qaadiciyaad oo kale naartan imaka aan hayno iyo taa aynu soo marnay ahayd inay aakhira ashraadi saaca tahay ayaa wuxuu kaba dhigayba inay dee kuwa isku dhow yihiin, oo say dee markaa hore intay Yaman ka soo bilaabantay deedna Xijaaz soo gaadhayso, bal naarta ay tahay ayuu kaba dhigay. Dee isaguna kolley waxa qariiba ma ahayn oo waktigiisii uu joogay iyo waktigii naarta la arkay isaga waa ka hor dhintaybe. Bal waxa weeye naartan iyada 654-kii hijrada, kolley Jumaad uluulaa bay ahayd, ayaa Madiine barigeeda ayaa dee meel waxoogaa uba jirta, kolley waa dee burkaan weeye, ayaa dee buur meelaha kuba taalay baa dab uu ka soo baxay, weynaaday, dheeraaday, meelo aada u dhaadheerna lagaba arkay. Markii dambena dee isagu soo rugmaday san dee baraakiintuba dhacdo, Ilaahayna haddana intaa Madiine isagoo kuba soo dhowaaday, dabka intaa leegna uu jiro, in laydh qabownba uga imanayso, dhibaato may aragba. Dee waxa weeyaan adigu bal kolley waa dab dadkii waktigaa u joogayna ay sifadeedii iyo tilmaanteedii ay joogeen. Bal waxaan leenahay dhulkan dabkani waa dab soo baxay, rasuulka Ilaahayna waa ka waramay, waana la arkay. 654-kii hijiradana waa ahaa dab tilmaantaa leh, ayaana Madiine berigeedana uu kaba dhacay. Imaam Nawowna raximah llahu tacaala dee hadalkaa intuu soo naqliyo ayuu leeyahay naarta Xijaaz kuma tacalluqsana xashriye.
Waa aayad mustaqil aho, waqad kharajat fi zamanina naaru bilmadina sanata 54 wa600, wa kanat naaran cadiimata jida min jabli lmadinati sharqiya wara'a alxara, tawaatara alcilmu biha cinda jamiici ahli shaam wasaa'ir lbuldaan, waahbaranii man xadaraha min ahli madina. Waa ii sheegay buu leeyahay. Bal waxaan leeyahay adigu naartan kale aimadii dee Imaam Nawawi ka halkan hadal kooban, Qurdubi oo kale waa ka hadla, Qurdubiga kale mufasirkii kitaabkiisan Atadkira la yidhaaho iyadana iyo akhbaarteedii buu sheegaa. Abushama kitaabkiisan Arawdatayn taasoo kale oo de isagu waa raggii u joogay markaas, waa raggii dee waqtigaa warkuuna soo gaadhaya uga joogay oo kale. Bal waxaan leenahay kutubta dee taariikhda caamka markay sanadaa taariikhaynayaan ama Albidaaya wanihaaya ha noqotoy kutubtaa, laakiin sanadaha ku socota waa naar ay kaba warameen oo sifaadkeedi iyo wixii lagu arkay iyo calaamaadkeedi iyo umuurahoo dhanba iyo waxyaalaha laba sheego oo dee waanay tahay suu Abushamaba yidhaaho. Waa xadiidkan buu soo qaataa, isaguna waa dadkii warkii soo gaadhay, Shacbaan buu iyaga gaadhay, Shaam buu joogay, waana muarikhii waqtigaas ee labadii dowladood ee waqtigaas dee kitaabkiisa Rawdatayn iyo daylkiisa iyo taariikhaynayaba. Markaasuu waxa weeye ayuu kaba warramo, yidhah tani waa misdaaqii xadiidkii rasuulka Ilaahay saxiixayn kuma sugnaa waa xadiidkani. Bal waxaan leenahay waa mucjizaadkii rasuulka Ilaahay bay kaba mid tahay, waana umuurihii iyadu dambeeye maahay, waa wax dhacay la arkay waqtiga aan sheegayo 654-kii. Aimada aan sheegayo aimo kalena way kaba hadleen oo barhkood dee raggii waqtigaa joogay ee wararkeedu ay soo gaadhayeen iyo bal ama laba kulmay dadkii uba joogayba ahaa ayaaba dee kaba hadlay oo shaahida cayaan aan kuba tirinayno dadkaas dee markaa taariikheeye. Bal waa naar weyno waqtigaa muuqatay, Madiine berigeeduna kaba muuqatay, buur xaggaa dee meel dheerna waa laga arkayay, aad iyo aad u durugsan baana naartaa lagaba arkayay, saa rasuulka Ilaahay sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidkan baan raacin, waa baab xadiid keliya. Baabu fii sukna almadiinati wa cimaaratiha qabla saacati, Madiine degitaankeedii iyo camiritaankeeda la camirayo qabla saaca. Ujeedadu dee Madiina waqtigii rasuulka Ilaahay way camirayd, way sii camirnaatay, waqtiyo ay dee laga tegay oo dadku ay kuba yaraadeenna way jirtay. Ee haddana bal intaanay qiyaamadu dhicin inay aada u weynaan doonto, dadkeedu uu kuba badnaan doono, dhiskeeda uu badnaan doono, meelo dhaadheer ay gaari doonto, taas buu wax kuba yimi ayuu baabkeedii yahay. Xadaثnii cmr الناqd قال xadaثna الأswad بن caamiri قال xadaثna zuhayr عan Suhayl بn abi saalix عan abihi عan abi Hurayrata qaala qaala rasuulu الlahi sala allahu calayhi wasalam tabluqu way gaari doontaa almasaakinu guryuhu ihaaba, meesha Ihaab la yidhah aw Yahaaba ama Yahaaba, waa meel magaceedun, kolleyna waa masaafo waxoogaa ayay u jirtay Madiina. Macnaha Madiina way cabirnaan doontaa, la degi doonaa, dadkaa badnaan doonaa, dhiskaa ku badnaan doona, waa meelkaasoo intaasoo meel uba jirtay ayay gaadhi doontaa. Dee waxaa la arkaa waqtiyadeennana meelaha inay gaadhayba. Qaala Zuhayr, walow aanay meesha taxdiidin culimadu dee mawdican marka la eego dee rasmi ahaan iyo taxdiid ahaan. Qaala Zuhayrun, Zuhayr baa wuxuu yihi, qultu lisuhaylin, Suhayl xadiidka warinaya baan ku idhi, fakam dalika min almadiinati, macnaa meesha Ihaab la yidhaha ama Yahaab inteebuu Madiine uba jiraayo? Qaala wuxu uhi kada wakada miilan, intaasoo mayl, waa adigu waa masaafo xoogaaya, intaasoo mayl ayuu uba jiraa buu yihi, waa adigu masaafo durugsan dee kolleyna waa waxyaalaha iyaguba xaqiiqoobee la arkay. Xadada intaasna ay sii fidayso. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi قال xadaثna Yacquub yani bna Cabdالرaحman can Suhayli can abihi can abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala laysat isanatu, abaartu ma aha, asana waa aljad imaka halkan oo waxa weeyaan waa abaartii, abaartu ma aha, walaqad akhadna ala fircawna bisiniina, waa abaaro ayaan isu dabagelinayba, bianlaa tumdaru, inaan roob laydiin da'siin oo abaarta adagi dhibta badani maaha in roobku idiin di'i waayo, walaakin isanatu abaarta dee waxa weeyaan aada u adagi waxa weeye an tumdaruu in roobkii laydiin da'siiyo, wa tumdaruu laydiin da'siiyo oo roobkii idiin doo dee rajaha dadka iyo ay rajeeyaan inay waxhelaan oo walaa tunbitu lardu shayan, dhulkuba aanay waxba bixin, macnaa dhulkii baa nabaad guuraya, xaalufaya ama uu nabaad guuraya, inkastoo roob ku doo dhulkii tasaxurkan iyo waasan dee dhacdayba siday dhulku ahaan jiray, haddana waa kaa isbedelaya. Dhul markii hore aan ay ahaa aan la mari kari jirin maanta uu saxro isu bedelayo, haddii roobku ku doo wax ka soo baxayaaba aanu jirin. Marka abaarta xumi waxa weeyaan iyadoo roobku idiin doo dhulkuna wax bixin waayo, taasba wey.
Xadiidkan wuxuu meesha u soo geliyey, dee waynay ashraaddii baan kuba jirnaaye, inay dee waqtiyadaa hore wax umuurahani maxuud may ahayne, waqtiyadaa dambe iyo ashraadda waxyaalaha imanaya inay kaba mid tahay roobkoo dao da-da oon haddana dhulkii aan waxba kaba soo saarin, waxba ay kaba soo bixi waayeen, iyadna waxyaalaha ay tahayba ama calaamaadka ama ashraaddaas wey. Wallahu subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna.